Laga hadlo, maxaa yeele Jacob, dadku hadda X hadaa tagtid, dadka oo ma arkin oo Soomaalida caanayo midigtii bidixda waa tolkiisa, waa tolkiisana aaday ugu saameyn badan yihiin. Waa ogtihiin de, aniga ma rabe inaan zaaid usii galgalo, laakiin in ma arkin oo aniga yaroo hadda 3.5 aan umalaya Minneapolis dadka Soomaalida ku nool halaynan yaryarba hadiiba ma arkin oo isnacno, way dhamaatay dee arrinta. So ani waxaa jeclaan lahaa midnimada in laga hadlo. Waana mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum Salaam waraxmatullah.
Ah, inadaroy, anu waxaan oran lahaa ninkaas Ninka ninka cad in war waa laba midho waan hadlayaa.
Sug, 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 sug. Sug, sug, Mike. Mike waa laga soo Mike waa laga soo
Waxaan ku uri meesha heedhay Ilaahay ha nagu daayo. Haddaynu nahay reer waqooyi, haddaynu nahay Somaliland, waxay doonaanba ha naga idhaahdaan. Meesha waanu degannahay, waanu masharaxinaa ciddaan doonaynana. Ciddii anaga naga soo horjeedsataa dee waa baaba oga wey. Anaga ciddii naga soo horjeedsataa ninkaa kala raacayna. Soo waxa fahanteen ma marka anagu
Reer Somaliland Cumar Faatax ay taageereen. Maasha Allah waa laan.
Ya.
Waa reer Somaliland, waa reer Somaliland ninkan soo ma Cumar Faatax.
Anuu reer Somaliland baan aho. Cumar waxaan taageeray ninka cad baan taageerayaaba, ninka Soomaaliga ma taageerayaba, ma taageerayaba. Been baad sheegaysaa. Cumar baa maasha Allah baad ku leedahay, been baad sheegaysaa. Ka war aniga ninkii yaroon, aniga ninkii
Maxaa been ah?
Ma ku dhihin waxaan ku
fiican baan taageeraya.
Waa reer Somaliland.
Waa reer Somaliland, waa reer Somaliland aan ku
Reer Somaliland.
Somaliland waxay taageeraysaa ninkaa kale taageeraysaa.
Reer Somaliland oo dhan. May, may, may.
Annaga ninkii noo roon haddaad Farmaajo iyo maaragta Xasan Sheekh soo raacdo, anuu ninkaa baan taageeraya niyo.
Maya. Cumar Faatax. Cumar Faatax May, dhegeyso, aniga dee Cumar Faatax taageeraysan kuma dhihin. Waxaan ku uri waa nin reer Somaliland ah, berina wuxuu ka shaqeynaya inaad go'i karin oo ka shaqeynaya, waa arrin fiican soo ma?
Beritolena goyin karin baa arrin fiican buu ka shaqeynaya, soo maaha? Raxo maxaa saxa? Anaad ben waxay anaad waxaan doonayaa doonaysaa inay dulmarisay kor. War nin reer Somaliland oo dhan maxaad moodaa ninaas Minnesota ugu badan tihiin? Ma moodaysaa? War wallaahi intaad tihiin oo dhan baanu nahay anagu, waanu istaaganaana wixii anaga qadiyadeeda naga soo jeeda.
Iswareejiye Faatax Somaliland muu soo celinaa? Waa iswareejina aniga.
No. No vote garan maayo ninkaasi. Wuxuu wataa Soomaaliya, uu wataa Soomaaliya, Xasan Sheekh ayuu wataa. Ninkaasi nama matelo. Waanu odhanaynaana, waanu qeelaynaana, cid walbaanu sheegaynaa, runtaanu sheegaynaa. Cid walba iyo afkaga celin karaa.
Naga deg, bax. Qurun baa tahay. Professor Cusmaan, soo dhawo. Waa mid cabsan ba kan.
Waa dhowah ninkan, aniga fahamsan meesha ka imaanaya, laakiin niyaho mushkilada jirta waxay tahay, mataqaanaa, ninkan hadda deegaankaasuu ka yimid Somaliland, ninkan Cumar Faatax la leeyahay waa nin reer Barameyd.
Oo Cumar Faatax ma jirteena u malaynaye.
Ma Warsangeli waaye.
Okay.
Marka dadku sheeganaya uu leeyahay Somaliland leeyihiin inuu kasoo jeeda, laakiin muhiimadda aniga taa uma soconay. Asagan jambal uu dhigayo, waxaan diidanaa inuu yiraahdo ma taageerin inay isku degan yihiin kasoo waa ka soconaya arrintaas. Iyo anugu xaqiiqa markaan fiiriyo, Soomaalidan iyo kuma fiicna inay qurbaa xil ka raadsato, sababtoo ah aniga ninkan tiisa keliya kama hadlayo. Qof kastoo xildhibaan oo Soomaali ah, ama qurbaha ku dhasho ama dalka ka yimaado, qabyaaladda hadduusan xagga kala imaan, markuu qurbaha yimaadaa lagu tallaalaa. Waa xaqiiqa la ogyahay waay. Ani hadda waxaan aqaanaa nin oo hooyadiisa aan aqaano oo gole deegaan raggii ugu horreeya ah Minnesota ujeeda, oo yacni weliba day Muqdisho ku dhashay. Warqaduu qoray waxaa ka sheekeynaya xildhibaan nin shiiq oo masaajid jooga. Wuxuu leeyahay Muqdisho Maraykanka necbihiin oo argagixiso yaa magaalada lama mataanaynin. Waxa dadkaas qoraya waa nin isagoo Xamar cilmo yara laga soo qaaday, yacni qabiil dartiis, ma fahamti? Marka Soomaalida kuma habboonaba inay qurbaha xil ka qabato. Waxay ku fiican tahay wadankoodii ay ku heshiin waayeen oo isku dhaleeceeyeen, haddana qurbihii bay la yimaadeen waxay wadanka ku hayeen. Marka anu ma qababa in qof Soomaali ah baa xil uu qurbaha wax ka qabto. Arrin saxa waa ma arkaba, sababtoo ah gudihii isku soo dhibaateeyeen, dibaddana waa iskaga daba yimaadeen, ma fahamti? Waxaana gurbaankana dadaa garaacay oo ciyaar suuqa oo maaragtay meegaas qabsada baraha bulshada caanka ah. Marka meega ay garaacayna Soomaalida wada haysta meelo badan, iyadoo hadda la iskaga dabagelaya waa arki doontaa oo la iskaga daba imaanaya. Marka dambe waxaa ku xigta in leeyahay ninkan waa reer hebel, uu isku dhiibay, reer hebel maaha ama magaalada isku yimid, waana soo socotaa, ogow.
Waa bilaabatay.
Intaasaan uga baxay.
Cusmaan, waa bilaabatay.
Intaasaan uga baxay anigoo maasantiin. Ma rabo qabaa'il inaan dhaleeceeyo, inaan dhaliilo ma rabo, laakiin aniga si guud aan u hadlaya. Waxaan aaminsanahay xilba qof qabanaya in loo codeeya ma aaminsaniba, qabiilku doona ha noqdo, walaa kii hore la diiday, walaa kan taagan, walaa kuwii hore. Ilhaan Cumar hadda inuu ku sheeg hal arrin ay Soomaalida u qabata marka laga hadlayo sevenka, inay arrimaha Somaliland oo Dagaal ay la gashay oo Soomaalida in la kala gooyay kasoo horjeesatay, laakiin inta kale markii la fiiriyo sida kale qabyaalada ku shaqeysaa. Laakiin arrintaas waxbay ka qabatay iyo maaragtay inay yani waxyaalo badan oo mar dowladda Mareykanka magaca Soomaalinimada ay ku difaacday way jirtaa si guud runta marka laga hadlo. Laakiin inta badan hadda waxaan dhiiqadan socota qaybay ka tahay, sooma way ku jirtaa, faray kula jirtaa. Marka ma wanaagsana Soomaalida inay qurbaa xil ka qabato inta badan. Qof kale sii channel.
Cusmaano, tan Somaliland laftirkeeda qabyaaladii ku gashay soo lama dhihi kara, iyadoo diidaysa deegaanada dadka ehelkeeda degan in Somaliland ay dowlad noqoto, iyadoo dhinaca ka duulayso Soomaalinimo kama ma la dhihi karaa?
Wallahi intaa ma dhihi karo, sababtoo ah waa waxa aad u aaminsan tahay, aragti aad u aaminsan tahay, aniguna aaminsanahay samaysa, sooma?
Ma Marka si loo fiiriyo Somalilandta.
Marka runta laga hadlo. May, aragti adigu aa aaminsan tahay soomaan, aragtidaas mise waa beentay anna aan aaminsanahay?
Aaminsanaadeeda marka laga soo tago, arag Somaliland hadda mar ama indhahaas ma tirayna, moogtahay? Somaliland hadda marka Soomaalinimada laga soo tago, dadka isku haya waa go'aynaale iyo dadka diidan ilaa inay gacan isku qaadaan maaragtay isla gaaray. Hadda Hawiyi Raxweyn maahan, waa nimankaa Daarood iyo nimankaa Isaaqa. Marka soo lama dhihi kara gabadha iyada laftirkeeda Soomaalinimo kama ahane, reerkii bay riixaysaa?
Laakiin waxaan ku ogahay inay arrimahaas yani wax ka qabatay, deegaamadeedana wax u qabatay oo 200 oo milyan, 250 milyan mashaariic geysay markii tegaysay Puntland. Waa naag dadaal badan oo karti leh, laakiin xoogaa yani inay dhiiqadan dhex gashaan ka xumay oo ay maaragtay iyadoo qof doorasho raba inay dadkii maaragtay iyadoo shalay la wada doortay inay ka shaqaysay ahayd ummadda midnimadeeda. Waa qof aad u caqli badan, karti leh, yani wax baratay. Lagama rabin inay dhiiqooyinkan dhex gasho, waayo waxyaalaha hadda meeshan taagan taasaa u sababa, sooma? Haddii dhihi lahayd war wiilkan Soomaaliga hala doorto shalay, waxaan ma imaan lahayn soomaan meesha. Haye, waxaan meesha ma imaan lahayn maanta socda caawa laga doodayo dee Soomaalinimo ku ololeynayso. Marka intaasaan uga baxaya, Maahir oo qaado.
Maya, dhiiqadan waxa geliyey aan idiin sheego, ninkii in adeerkeed ahaa Ayuub inuu ka hadlo dad mataqaana oo gabar walaashiisa ayaa wadankaas wax ayaa mataqaana meel boos fiican kaga jirto Soomaalida.
Maanta
Marka inuu waxaan dhan inuu ka hadlo maba ahayn. Markuu asaga soo galay ayaa mataqaana Daahir soo qeyliyey, oo waxaa kaloo soo qeyliyey kuwo kale, adi GByaal kale oo ayagana oo TikTok mataqaana oo ka yara. Laakiin Kabtan Ayuub ayaa dhiiqadan dhan gabadhaa geliyey. Hadduu iska aamusi lahaa dee waa dhacdaa mataqaana madaxdii hore Maraykanka qof ayaga xisbigooda markuu soo doorasho tagayo way caawiyaan, way garab istaagaan. Marka gabadhan wadadaasay rabtay, laakiinse waxa waaye kuwa mataqaanaa Kabtan Ayuub camalaa soo qeyliyey. Kabtan Ayuub hadduu soo qeyliyey, dee bahashii annaga tii hore maba aqooninba, mid laga hiiliyaan maqlayni anaga maba aqoonba. Sheekadan waxaan ku maqalnay keligii Daahir oo qaylinayo iyo Kabtan Ayuub oo qaylinayo.
Magaalada Muqdisho ma maqashay? Magaalada Muqdisho markuu qoro Cabdi
Tii hore Sarsano, tii hore hadda yarkan.
Iga dhaaf. Magaalada Muqdisho nin qoray warqad dadka jooga waa argaxiso, Maraykanka meydkiisa jijidan, ma maqashay? Inta la damcay mataanayn iyo xoogaa yaro qalaab duquuba in loo raro, ma maqashay? Ninkaas Cabdi Warsame la yidhahda. Anugu waan dhegeystay xildhibaankii shiiqii u tegey oo maayarka Minnesota la kulmay, uu u sheegay arrintana naloo keeno iyo dadka dooratayna noo keenay. Ma maqashay weligeed arrintaas? 2022-kay dhacday mise 21-kii ah iyo labaatanka waxay noqon, waa xasuustaa, 5 sano 4 sano meelahaas laga jooga. Ma maqashay arrintaas? Ninka sameeyena Cabdi Warsame.
Qalab caafimaad oo Muqdisho loo qaadayo uu hor istaagay miya?
Mamaya, hor waa qalab xun oo duqooba buugaag iyo adiga mataanayn magaalooyinkay ahayd, ma fahamtay? Mataanayn mataqaana? Mataanayn Muqdisho magaalada Oo hor istaagay oo weliba yani dad gaara uu caayay oo yiri waa dadkaas oo dhan waa argagixis reer hebel oo dhan.
Waa si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Cabdi Warsame la yidhahdaa xildhibaankaas.
Ustaad, anaga hadda waxaan ku haya, waxaan haynaa saas camal qalab caafimaad oo hala qaado la dhahay oo like saas camal loo qaadi rabay, rag is hortaagay bahashii loo hortaagnaa. Marka dambena niman jaad waddanka u dhashay ay qaateen. Marka niyow bahasha aad aad iyo aad ay qurbaha ugu badan tahay. Waa waxba maaragtay, maogtay qof walba wuxuu arko mararka qaarkood way bedelayaan. Marka qurbaha aad bay bahasha ugu badan tahay. Dadka qaarna gaali islaami uma kala socno. Markii bahasha ay taagan tahay waxaa waaye lugtay kugu sii qaadayaan, fahanta?
Kasoo horjeedaan kor xilal in laga qabto, sababtoo ah dheh dad isnacsan oo dagaal ku wada jira oo isnacab waay Soomaalidu, ma fahamte? Ma ku fiicna inay qurbaa xil ka raadsadaan, waayo gudihii bay ku heshiin waayeen.
Saakaa meel dhahay in nala maamulo oo ummadahan aan u imaanay aan xilalkooda bannaankaas uga marno. Wixii hadda aan hadda noo haray guurkaas iyo maaragtay maxaa la ii sheeg iyo geeridaas la istuuganaya isugu imaano, waayo qofka saa sheegta waaye kan meeshan ku dhashay ustaad. Maanta qabiiladii calamaa loo kala samaystay, nin walba meeluu samaystay, cid is aaminaysa male. Shalay meesha la joogo maanta laga sii daran yahay.
Hadda ninkan Sheffield maayarka ka mataqaana oo reer waqooyiga waa canug yar oo Ingiriis ku dhashay, qabiilaa ka buuxa, ma arkan markuu hadlayo.
Mahad waa arag horta, ma ogtahay cunuga hooyadiis iyo aabihiis Maarsa kama imaanin, ma ogtahay? Waa Soomaaliya ka imaadeen. Bahalkan uu ku jira, dhiiggan uu ku jira, gurigan waa loogu soo barwaay. Marka caadi ahaan waxaa fiican dadkan inay dadkan daba fadhiistaan, tartiibtooda u joogaan, buuqin, rabsho gelin.
Su'aalan weydiina, qofka Soomaalinima lagu doorto inuu qabiil ka hadlo, inuu qabiil ka hadlo.
Dada aaminsan Shiikha qabiila kama maqan. War anaga masaajid magaaladeena ku yaala hadda ka hor loo xiray labadan cid hadda Maraykanka isku haysata la isku haysatay masaajidkii ya waa askar qaba wadataa soo dhex gashay masaajidkii laga xiray. Labadaa cid masaajidda waa isku qabsadaan, xilalka waa isku qabsadaan iyo ilaa Soomaaliya ilaa waagii ilaa hadda waa isdaba haystaan.
Day reer dhegeysa, maayarada maaragtay hadda yani kuwan galo deegaanada la doorto maaragtay, Sweden iyo Norway laga doorto maaragtay, marka la dooranayo waxaa lagu doortaa Soomaalinimo. Hadhowdii qof kasta qabiilkiisu ololaya. Sweden aan arkay, waxaan arkay wadanka la yihahdo Norway, ma fahamtay? Hadduu Puntland ka yimid, hadduu koonfur ka yimid.
Switzerland anaa arkay.
Horta reer koonfureedka badanaa baan uma arkinba Yurubtan Hawiye xilka hay maba arkinba. Badanaa waxay u badan yihiin reer Somaliland iyo reer Puntland dadka xilalka qabta, soo bintay dadkaas u badan yihiin, soo ma? Maahir, waa la socota, sax?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Kii Somaliland Kii Somaliland madaxweyne
Wallahi gabaraa la dooranayay. Cidda waay, cidda waay, waa inaa u doortaa, cidda waay, waa inaa ugu ridaa. War kulleetii ugu dhigay qasabaa kugu gelinaa. War sugaan dhahniyo ay dhihiigu loo maanta iga qaleen albaabada ka taagan yihiin meesha doorashada. Haddaa aad jidka martid kuleetigaa lagu dhagan, ina adeegtaa waay, ina adeegtaa waay, kurigaa lagu leeyahay.
Madaxweyne ma iga rumaysan? Anu waxaan arkay xildhibaano la doortay kowdhe, afkooda waxaa kasoo baxay dowlad goboleedka ay aaminsanaayeen. Kii Somaliland kasoo jeeda go'itaankii u ololeynaya oo xildhibaano dabada ka wadaya Xamar oo soo Hargeysa geynaya. Kii reer Puntland wuxuu leeyahay Puntland waxqabadkaasaan samaynay, waxbaan rabnaa, oo yacni mashaariicii waxbuu u raadinaya, ma fahamtay? Shalay Soomaalinima lagu doorto, sooma? Waxaa la rabay deegaanada Soomaalida inay isku mid ugu noqdaan. Waa sida anigu aan aaminsanahay aragtida dadka Soomaaliyeed wada doortay. Hey, soo beentay soo hurdada ka soo kacin.
Nin walba
Hebel waasaan cuqdada ilmihiina ku korinaysaan. Waxaan iska daayay, wax ay idiin taraysa male. Soomaalinimo wax ka weyn male. Qofka Soomaaliga markuu arko qof kale oo Soomaali oo dhiman, wuu ka ordayaa. Markuu dhibta ka badbaadiya kadib uu qabiilkiis weydiinaya, maxaa kuu wacan? Yaa wax runta marka laisku sheego, cid wax isku tarta male. Waa la isku dumiyaa qabiilka bis. Waxaa lagu leeyahay hadda Daarood, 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 Daarood waxba
Waa jaranjaro dantaada ku gaaraysid.
Haa, Daarood waxba isuma ogola, iskaba dhaafe Majeertaan waxba iskuma ogola, iskaba dhaafe Maxamed Salim waxba iskuma ogola, iskaba dhaafe Cismaan Axmuud waxba iskuma ogola. Sidaasoo kale Hawiyena yahay. War sootaan anagoo Daarooda Kismaayo isku wada leynayna, laflaf isku leynayna, sootii Muqdisho Hawiye isku leynay, sootii Somaliland Isaaq isku leynay. Waxaan waa fiiri, waa qido laguu dhigay inaa weligaa ku baaba'sanaato. Fikir, qofka Soomaaligu fikir, caqligaaga ka shaqaysii. Adiga noloshaada markaa qiyaasto, ma hooyada iyo aabahabaa ku korsaday mise qabiilaa ku korsaday? Hooyada aabaha ku korsaday, haddaa weyda abtigaa iyo adeerkaa ku korsaday. Laakiin ma la arkay dad intay qabiil qaadeen koriyaan? Bal fiiri, hooyada ilmaha hooyadood dhimato ama aabahood hooyadoodba waaye, silicay adduunka ugu koraan, qabiil ma laha miya? Halka mar ay dadka qabiilka sheegaan waa laba goor, waa laba goor. Maruu dankaaga leeyahay oo xoolo aad haysato, iyo mar labaad uu wax ku duminayo. Ninka qaqableha aad dooranaysid maanta dhan. Hadda fiiri, qofkii annaga madax noo noqdo ma dhaliili karna xataa dhibaatadan hay Soomaaliya ugu
Jantro, hala soo koobo, kheer Allah ku siiyo, hala soo koobo barnaamijka ugu soo.
Okaadi, okaadi walaal, ani qabiilka ma hadlaayo, ani qabiilna maba jecel wallaahi, iga aamus. Hadda fiiri, madaxweynaha ninka noo noqdo Ma la dhaliili karo. Qofkii dhaliila waa ree hebel, kii taageerana waa ree hebel. Marka wicilamaa samaysan ayaan xukumaa wicilama inta la aruuri, wicilo Soomaaliya la isku keeno. Marka waayihii ilmo badan oo wicilo inta la isku keeno meel ha lagu koriyo, ha la dhaho kuwaana madaxweyne iyo wasiire noqonaya, sifa qabiilka ay uga badbaadaan. Sunnaa meel noo taalo buuxda, qarax u baahan. Maxaa waay suntaas? Waa qabiil. Qofka wanaagsan wanaagiisa haddaa ku taageerto, waxaa lagu leeyahay qabiilaa ku taageeraysaa. Haddaa qofka xun xumaantiisa tilmaantid, maxaa lagu leeyahay? Qabiilaa ku xumeynaysaa. War hadda wadamaan joognaa, fiiri bal sida loo ilaaliye. Maalinba tallaabaan ogaadaa dadkan ay isku ilaaliyaan. Fiiri tallaabo, maalin walba tallaabo waxay ogaanaysaa maxaa musuq maasuqa dadkan ka kaxeeyey. Waxaa ka kaxeeyey dowladooda wax kasta oo musuq maasuq ay kaga fogaan karaan u samaysa. Qofkaas waxaa loo dejiyey qaanuun, qaanuunkuu dhex taagan yahay, ma ka eegayo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa shaqsiyan kama eegayo. Halkaasuu dhex taagan yahay, taasuu ku dhaqmaya, taasuu ku badbaaday. Waa gaal, Ilaahay ma yaqaano, janno ma rajaynayo, laakiin muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay qaanuunka uu dhigtay inuu ku badbaaday. Waxa anaga ku dhaqmayna hadda 200 oo sano ka hore dadkan ku dhaqmaayeen, sidee uga baxeynaa? Hadda waxaaba ka dhigana dugsi iyo iskuul, waxaa noo ah qabiil. War waxaan iska daaya, wallaahi inaad waxba ka faa'iideyn. Rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu salaam, Ilaahay subxaana watacaala baa noo sheegay, Yuhuud waa qofka adduunka kuugu nacayb ka badan haddaa Islaam tahay. Waa dadka ku talagalay inay gaajo wadan dhan ku laayaan oo isugu daray madfac oon gaajo ilaa bal fiiri dhaqaatiirta isbitaalka ka wadanaayeen. See maanta ku dhihi kartaa Yokob ree hebel? Waa ree hebel, dad sharaf leh waaye, dad qiimo leh waaye. Yahuudi uraaya ma noqonayaan, mana soo dhexgeli karaan. Laakiin yuhuudkaas danuu leeyahay, maantuu dan leeyahay. Waa sida hadda ay beenta u sheegaan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay xabadaa la joojiyay, ilaa hadda Falastiin la leynaya. Waxaa lagu leeyahay maxaabiisaa la kala bedeshay, inta in la egay xareysanayaan. Adduunkan way ka tagtay inuu ma aragtaaye gaale dhinacooda. Markay Islaam imaato, markay ayaga dhexdooda yihiin qaanuunku way ilaalinayaan, laakiin markay Islaam imaato qaanuun iyo xad shaqeeya malaha, ilaa Islaamkaas in laga guuleysta ma ogiye. Marka wiil yar oo Soomaali ah oo food ku jiro ha taageerin, haddaa rabto codna ha siinin. Haddii Ilaahay u qor guusha wuu soo baxaya, laakiin ha ka dhigina sheekada Hawiye Daarood, Hawiye Daarood. Meesha Hawiye Daarood isma hayaan. Hawiye waa walaalaheen, waan jecelnahay. Habeen imaalina wax isla cunaa, wax isla cabnaa, qosol naga dhexeeya. Meel ay isku dagaaleenoo cadna oo hadeertaan ay ku kala qaybsan yihiin waayahay. Maxaa aroosada loo wada taagan yahay, xafladaha loo wada taagan yahay, dugsiyada loo wada taagan yahay, iskuulada la isku dhiganaya? Meeqaa Daaroodoo Xamar joogta? Meeqaa Hawiyo ku nool Puntland? No qabiil wax ka dhexe oo dagaal dadkan ma jiro. Laakiin dad halkan fadhiyo oon Ilaahayna ka baqaynin oo ummadda isku diraaya, gaas wata iyo kabriid unbaa ma aragtaaye qabiilka ku dhaqma. Marka waxaan iska dhaafa, waxyaba idinma tarayso. Intaad ku fakeri lahayd hebel rid ama hebel yuu soo bixin, war ku feker maxaa mustaqbalka waa ilmahaagana maxaa u dan ah, taas ku fikir. Waa ka baxay, raalin ahaada.
Waa mahadsantahay Xawo Siciid, si wanaagsan ayaad u hadashay oo Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirto.
Neo Soomaalinimada ku dambaysa muudgal, neo muudgal, muudgal, muudgal. Soomaaliya Soomaalilahene xaggay Soomaali taal? Ani waa qiirood, waa soo laaban rabe, laakiin gabadha walaashay profilkeedaan booqda, Puntland uga buuxdo, maasha Allah. Baashi waxa waaye waxaa la rabaa marka aad sheegayna inay Haye, haye, haye walaal, haye walaal, raalli ah, raalli ah.
Hoos kasta oo qabiil. Anaa inabi, laakiin anaa inabi, inabi Soomaaliya dhan ay igu jirtaan, ha inabin.
Waa khiiroon rabe. Bismillaahi raxmaan.
Haa, maasha Allah, waan salaamay. Ku socdaa mise waa Maahira ku soconaa?
Hadduu mashquul Caashiina siinayna.
Waa Caashahay, ku socbaa.
Anaa ku socda, maan mashquul maa caashay sug, caashay sug, khayr Allah ku siiyo, suga, suga. Qusraan la aamusnaaye. Meew waxaa u baahannahay waxyaabaha qaar aan sheegayno inaa annaga aan iska bilaawno. Baashaanna waxaa waaye xanuunka xanuun baa ka horreeyey, ma fahanta?
Xanuunkan xanuun baa ka horreeyey. Waxba yaanan kaar yuhuud iyo kaar victim iyo kaar wax soomaalinimo lahaaya ma jirto. Haddaa idin sheegaa, Soomaali waanimo wax la dhahaaya ma jirto. Hadday soo jiri jirtana dad baa laalay. Wiilkan hadda maantoo dhan waa sanad lagu celcelinaaye iyo gabar baa meel gasha iyo waagay ummadda isku duubnaayeen. Dadkan hadda baraarugay ee maaragtay ee doqon wax fahantada ah maaragtay aysan wax fahansaneen bay soo baxeen. Soomaalinimaa lagu soo saaray. Soomaalinimadiina waa dhammaatay, waa hore u dambaysay. Wax soomaalinimo la dhaho waxba micnaha nin walba inuu maaragtay baasha khudbad walboo la akhriyay iyo aayad walba iyo xadiis walboo la soo qaato, soomaalinimo meesha maanta ay joogto dad baa geeyey. Waxba yaanan la khayroon, waxba yaan la khayroon. Ma nagu soconayso, ma soconayso, mana socon doonto. Waa waabay socon jirtay, micnaha waabaa soomaalinimada laysla ilaashan jiray. Waxaa way waa soo dhammaatay. Ama masaajid ka istaag ama mimbar kor ama badda korkeed ka adin, waxaa ma soconayso. Soomaalinimo wax la dhaho ma jirto. Islaantii hindida ahayd ee maaragtay caabudaysay lo'da caabudaysay markii la garab taagnaa Soomaali waa joogta. Maanta ma dhalan 2025 Soomaali ma dhalan. Maxaa qaldan haddaa? Soomaalinimo naloo xoqonaa. Soomaalinimada la sheegaya maxay tahay? Soomaalinimo nin walba calan uu ka samaystay, reer walba meel bay degeen. Qurbahan joogna aan is-ilaashanay ahayd, waa diiday. Hadde walaal, nin walba fartuu doona ha qoro. Waxba baashaan gaslighting baa kusii samaynaynaa, waa sii hurinaynaa, cirkay aadaysaa ilaa laba isalaanta laga waayo oo la dhaho aan isku soo naqanno, war walaalayaalow aan laabta isgashanno, meesha u sarraysaa la geynaa. Wax soconaaya male. War waxaa u soo taagneen arag, waxaa u soo taagneen reer hebel baa tahay gabar kuma siinayno, reer hebel baa tahay wiilkeenna kuma guursanayo. Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo waxaa aragnay inta la isku diiday, wallaahi ajaanib jidka ka qaateen arag, qaarkoodna gabla naqdeen oo mataqaanaa guurka ka daaheen oo nolosha mataqaanaa ku ureen. Waa la iska soo aamusay, waa la soo socday, waa la soo socday, waa la soo socday. Waxaa imaaday islaan hindi oo kuwa lo'da caabudaa in la garab istaago oo xataa guryihii lagu soo dhaqmay ee owlaadda lagu soo dhalay la iloobo. Waa la aamusay. Waxaas ma soconayaan. Ama aayad soo qaata ama axaadiis soo qaata, micnaha meeshan diin lagama hadlooyo. Shalay gaal baa loo safnaa, maanta gaal kalea loo safan yahay. Jacobna ma ahan yuhuuda, waa nin Talyaani ah. Annagana Soomaalida koonfureed iyo Talyaaniga waaba isku taariikh baa naho, waa isku dhownaa. Maxaa qaldan? Hashaaniyow yaan la khiiroonin. Inta calanka reerkaaga iyo qabiilkaaga gacanta ku xirato, qofka kalena ha dhihin alla waxaan ma fiicno. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Qofka mu'minka qowlkiisa iyo qalbigiisa inay islahaadaan baa fiican. Qofka muslimka qowlkiisa iyo qalbigiisa inay islahaadaan baa fiican. Soomaalinimo ma rabnaa? Faatixaan soo reebaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa, kadib gogol Soomaaliyeed ha la dhigo si nabada oo soomaalinimo leh oo isjeceela oo laabta la isgashanayo, qurbaha loogu wada noolaado. Maahan soo maahan. War xataa guurkaa la isku diido baashaan maalaa yacni maaragtay yaanan meelaha inta la soo imaado aayaad iyo axaadiis may shalay ahayd. Shalay naagtii lo'da caabudaysay marka wiil Soomaaliyeed arag maanta o dhan waxaa lagu celcelinaa wiilkaas.
Macnaha igu Macnaha igu mashquulin, please.
Aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waxba kaama Maxaa iga hadlaysaa?
Walaal, adigu kaamaba hadlaayaba walaal. Why? Gentleman, maxaa qaldan?
Ha hadlay wiilka daa.
Gentleman, maxaa qaldan? Annaga soomaalinimada laga hadlaya aan ka hadlaynaa. Haa, maaragtay soomaalinimo kulaha soomaalinimo waxay goorma u dambeysay? New gabadhaa hindida ee lo'da caabudo maalintii lalahaa waa reer hebel, waa inta oo hataa gabadhii soomaalinimada lagu soo saaray. Wiilkan maanta sanad waa la leeyahay soomaalinimada loogu istaagay lalahaa Soomaali maalintaasay ahayd. Maanta baashi waxay taagan tahay dhibta laysku eegtaa waynoo ahaan ya adiguba dharaar baad maxay ka qoslaysa hee. Baasha waa la istaabsiinaa, waa la isdareensiinaa, waa la isqanjaruufanaa, waa la iska miiraa, waa la iska gubaa. Ama oy ama barooro ama soomaalinimo sheeg ama iska dhaaf. Muslimnimaa kuu soo hartay. Muslimnimada islaantii hindida ahayd ee lo'da caabudaysay, walaal, islaam ma ahay, iyadu muslim ma ahayn. Wiilka habargidirna gaal muusan ahayn, wiil Soomaali ah oo muslima oo abkii isirkiis la yaqaanu ahaa. Saasay tahayna naag majuusiyadda oo kuwa lo'da caabuda oo bilaa diina bilaa kitaaba looga hilay. Maxaa marka maanta waxaan la xoqanayay kaararkan maxay ahayd?
Intaas lema af Soomaali ka taqaan adiga?
Waa niyow idaan niyow iga aamus niyow.
Intii soo celcelinaysaa.
Haa niyow, niyow, no, no, sug, sug niyow, sug niyow, waxaad iska daa niyow.
Waxaa iska daa Soomaalinimada, haa, Soomaalinimada laftirkeedaa rabaa.
Soo gaabi markii saddexaad
Maanta hal wax lagu soo celinaysaa.
Warniyow, hal mar sugniyo Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Yaa nagu soo fasaxay kuwan?
Adi ku soco, ku soco.
Yaa nagu soo fasaxay? Haa, new arag, ani maxaa rabaa, jantalow, bahashaan magacaan Soomaali loo intaa meel layska dhigo, si toosa ha loo galo, munaafiqiinta ha layska daayo. Waa lays bartay, waa lays arkay. Ninkaan cid u codaynaysa dadkiisa u codaysanayaan. Sida shalayba loo dhahay, arag, sida shalayba loo dhahay, bahasha meeshaan qofaa annaga ahayn kama soo baxaayo. Haddaad soo saarataanna idinkaa iskale. Meeshaa cid idinkaga daba hadli doonta male. Hawiya idinkaga daba hadli doonin, Raxaweyn baa idinkaga daba hadli doonin, Dir baa idinkaga jareer, cid idin imaanaysa male. Meeshaa meelaa idinka leedihiin waay. Haddii laakiin laydin tuso macaanka Soomaalinimada ay leedahay iyo shalay sida laydin soo saaray, kuraajo yeesha ummadda intaa u soo naqataan. Soomaalinimada maanta aad ku qarweysaan, aad la qalalaysaan, soo celiya. Idinkaa meeshay maanta taagan tahay geeye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ma dhihi karaa, walaal?
Sug, Caisha siinaya.
Waa laga soo horeeyaa.
Waa laga soo horeeyaa. Sug, ade adeesh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaama dhammaantiina, madaxweyne Dr. Maahir iyo Ustaad Cusmaan iyo dhammaan walaalaha kalete.
Kaa qaadan, soo dhawo.
Haa, waa dhowahay. Horta horete qalad kuwii maalin oo gaalo waxa u heeliyey naagta Hindida qaladay sameeyeen. Kuwa maanta ninkan watana ayagana sidoo kaleete wax ay isdhaamaan ma lahan, waa isma dhaanto maaldhaha iyo dhasheeday noqdeen. Cadaankan hadda maanta Soomaaliya kuu kasaa, madoow kuu yaqaanaa, Afrikaan inaa tahay, wadan gaaj ka timidoo kuu yaqaanaa, ayaga inaa ka liidatidoo kuu yaqaanaa. Marka waa damiir xumo maanta in meeshaan reerkan aad gaarno. Haddii su qabiil oo wax taraayo, wadanka ma kasoo tagi lahayn. Qabiil hadduu wax taraayo, wadanka hadda anaa joogo UK, jimcaha Ilaahay keen wiil Soomaaliyeed lagu dukadaa oo 16, 17, 20-ka ilaa 10-ka inta udhexeysa ah mindiyaa lagu dilaa. Mindi aa dhalinyarta eber looga dhigay. Jimcaha Ilaahay keena wiilaa lagu dukadaa jimco kasto. Aaw marka qabiilkiisa aaween? Laandheerayaasha waaye. Aaween? Habiyo kusoo jeedaa, Daarood, Isaaq, Dir, heblow heblow. Waxaa leeyahay nin soo wiil Soomaaliya inta lagu dilay, wiil Soomaalihe aa meeshaa lagu dilay. Dadku waa la raaraadinaa, xabsiyaa la dhigaa, waa lasoo diyaa, biri kale haddana uu dilka loo sii wadaa. Marka Soomaaliya aqali a qabiil ahayn ma kasaysiin. Labadan tartamayso, Ilhaan Cumar iyo adeerka Axmed Xirsi, labadood waxaa leeyahay: Ilhaan Cumar, aad waa daneysatay inaa raacde ilmahaga aabahooda ku ixtiraam. Asagana sidoo kaleente wuu daneystay, naaguu guursade. Ilmahaaga hooyadood waayo, ku ixtiraam. Inaa isjiijiidataan dan ma ahan. Oolaad baa idin joogta meesha oo idinku dayanayso. Aabihii hooyadii hadda meeg isku qaataan, laba qabiil kala naqdaan, yah, ilmihii waa wareerayaa, moogtahay, dhexdeena ka baxaya heliya. Hooyada intay samaynaysaa, aabaha inta. Taas meesha ugu soo gudbe. Dadka kaleentana waxaa leeyahay, shalay qaladka waa sameeyeen dadkan, wiilkan asaga wuu sameeyey, ha ku dayanin, si kaleenta uga aarso. Laakiinse maanta wiil Muslim waaye, Soomaali ah, garab wuu baahan yahay si mase maamaano iska aamus. Wax hadaa u qaban karin, codkaagana gurigaaga la joog aan taasaa leeyahay. Marka hala joojiyo waxyaabaha oo meesha aad ka wadaan. Kii Ilaahay caynaaye qabiilaa lagu difaacaa, kii oo nabigeen Maxamed sal ly slam ku xadgudbaya sidoo kaleenta qabiila ku wadan. Soomaali diintooda anaa ku dhahay waa qabiil, meel kastoo kasoo jeedo. In yaroo Ilaahay u gargaara mahane badankooda. Yaasmin abaa waxyar muudka kale, badankooda qabiil waa diintooda. Marka waxaa leeyahay hala joojiyo. Dhalinyartii waxay ku dhammaadeen badda Liibiya, qaar ku xiran, qaar nolol iyo geeri lagu la'yahay, qaar xabsiyada ka buuxaan. Hadda inta waxa baratana haddaa maanta dhahaysa kan heer hebel waaye, kan intuu ku booda heer hebel, maanta labadooda hadday dembi galaan maxaa leeyahay? Laba wiil Soomaali aad isku dishay, cid ku dhehaysa malaha. Maanta cadaanka maarad kursigaa u dagaalamaysaan dadka iskale maxay leeyihiin?
La wiil Soomaaliya isku dishay ma dhahaya maanta wiil Daarood iyo wiil Hawiya inta isku dileen ma ku dhahayaan. Waxaa leeyahay laba wiil Soomaaliyeed baa inta isku laayse. Marka Ilaahay ha laga boqo, joojiya. Wallaahi wax fiican maahan, wax fiican ma ahan. Wadankii inay soo gubteen, haddana wadamada gaalada inaad timaadeen, heer hebel, heer hebel haddaa taha walaandheerta, maxaa kaa soo wada wadankaaga? Maxaa u joogi weyse? Maxaa u joogi weyse? Oo dadkan isbursanaysta oo Hawiye oo Daarood labadaba, maxaa u joogi weyse wadankaaga? Marka maxaa kaa soo wada baddaxa usoo gashay? Magafa muxuu kuu soo dilay? Baasaboor u tuugsahe kaaba ugu jirtaa, saf u galaysaa. Ii sheeg. Been iyo waxaa jira waxaa jira u sheegane. Qabiilada aad dhahdiin yastaan baa maanta dhahdaan waa aan ahane reer Xamraan ahane. Maanta waxaa dhahdaan waxaan ahan Midhibaanaan ahane, waa noola soo dil, waa noola dhibaateeyey. Markaa baasabooradiin heshaan, calamo celin oo qabiilna lasoo baxdana xadhaysin anay heblaayo ah laandheere. Qabiilada aa ku wada dhiibantihiin Shaanshe, eer Xamar ma dhiwaan, waxaa ku dhiibantihiin Jareer, waa nala soo saana la sameeyey, gabdhihii aa lasoo kufsadaa dhegeysaan, waa been. Marka waxaa leeyahay runta la isku sheego, dadii waa is wada dhaqaanahe, Ilaahay ka baqa. Waa ka baxay madaxweyne. Midaa kuu sheegaa oo waxaa dhahday nin iyo xaaskiisa, xaaskiisa ma ahan nin iyo xaaskiisa maanta ma ahan Ilhaan.
Way, waa kuu soo qora, waa qaldame, X aan ku yiri, X. Af Ingiriiska fahmi.
Qabaaya aya isjir.
Yaa.
Axmed Xirteedada inoo qabo ma ogtahay? Isjir marka, isjir.
Aan wuxuu qabo, laakiin waxa waa labadooda xifaltamoy. Waa mahadsantahay, horaa usii soconaynaa. Faacadday soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah, aan salaama kulligiin. Horta topic hadda waxa waaye maaragtay kacsan. Election maaragtay tomorrow waaye.
Adaa Maraykanka joogay, doorashada xaggee maraysaa hadda?
Walaahi.
Yaa sare?
Horta siyaasadda oo meesha ka jirto dadkan war uma haya waxa meesha ka jiro maaragtay. Idinka social media ee sheekadan waxaan iska kacsan tahay social media, realityga meesha isma laha, ma fahamtay? Laakiin ani waxaan dhihi lahaa horta hameen xala markuu wiilka hadlaye waxaan fake waaye, hadda weli waaye.
Okay, Daahir Calas oo soo sameeyey fake miya?
Hadda maya, hadda waa iska fake. Hadda inta fowd garaysay weli waa.
Inta Somaliland waxaan dareemay New Zealand baan dareemay, laakiin run baan sheegaya anagu ninka cadaanka ayaan taageeraya sida Hawiyuu taageeray ninka cadaanka, laakiin ninka waa
Naga tag, bax laa carab ku soco.
Ah, horta shalay aa meesha soo wareegay oo
Madaxweyne, ma garanaysaa ninkan?
Way nin cabsan oo haye.
Ah, maya, waa Ilaahay caafiya. Horta realityga meesha ka jirto iyo maaragtay way kala duwan tahay waxa social media lagu hayo. Muhiimadda horta waxaa waaye yaa dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, mogtahay? Waxaan iska xifaaltan waaye kolley ka dhexeeyo. Laakiin mid horta heartbroken waayo, qalbi jab waxaa ah horta campaignka dadkii oo Ilhaan u campaign gareyn jiray oo yaantii 2019kii 2020gii oo volunteerinka aa ku jiray albaabada garaacay, ma fahmi? Laakiin within year camal wadnahana qalbigana jabay, ma garatay? Markaa aragnay nin Jewish oo la wato, qalbi jabaa ka qaadnay. Waxaa kaloo qalbi jab ka qaadnay dhalinyaro badan oo soo oroday oo maaragtay xataa laga ban gareeyay for good inay xataa run gareeyaan because wax loo isticmaalay, garanaysaa? Wiilkaana kamida, Naasira kamida, waxaa kamida gabar kale ordaysay, waxaa kamida Ciro oo xataa almost in la dilo la isku dayay, gaari lagu run gareeyey. Marka horta realityga waxaa waaye dhib wuu jiraa, cuqdadna way jirtaa, laakiin annaka ahaan Somali communityga inta joogto fiiro gaarahana saaran oo already adduunka dhan la fiirinayo si aan ku madax qarsano. Annaka Jeka waa u vote gareynayna, ma fahantay? Saa u madax qarsano dhahano yaa, because haddeertaan Liis dheerana loo haystaa, dhinacii department healthiga, dhinacii maaragtay corruptionka, dhinacii liiskeen waa dheeryahay. Policyga aboowe wiilkan oo dhalinyarada ordaayana waxyaabo badan oon ku waafaqsanayna jirto, policyyo badan oo asaga pass gareeyey oo maaragtay habeenkii la pass gareeyey oo maaragtay aa jirto. Kuwo wanaagsanna way jiraan oo dadka working oo nimanka Uberada iyo maaragtay 80,000 oo maaragtay dhalinyaro qofkii oo jaamacadda oo kale inuu u yahay uu scholarship heli karo ama student loanka. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo horta wanaagsan uu qabtay, laakiin sheekada xataa markuu campaign gareynayo, Naasir ka campaign gareynayay, obvious ahayd. Waa lala hadlay, waa la waaniyey, media xataa la imaadaa, la yiri, "Please ka dhex bax." Iskiis hadduu ku haro waa meeshiisa, laakiin munaafiqnimada iyo campaignka aa gadaal ka wadid for government baarki Democrat Partyga kaga kala wiila ka dhex bax la yira xoogaa way maaqaan. Maybe asagaa rabay inuu soo baxo, maybe supportka dhinacaas ka helo hadhowdii. Qofku markuu goal leeyahay waxyaabo badanaa ka qarsoon. Ma umaleynaa qabiil inuu yaqaano wiilkan, laakiin siyaasadda ka halowdaa dhihi lahaa. Marka oo nin maaragtay aabihiis 1963 imaaday waaye oo maaragtay Soomaaliya xornimadii markay qaadanaysaba like 2 sano kadib aabihiis halkaanu joogay. So iyo hooyadiisba, hooyadiis 70-ga imaada umaleyna wax saasa marka maalintii oo aqrinay. Laakiin dan dhalinyaraa waaye, hamile inaa hamiga maaragtay dhalinyara laga jibiyo ma fiicno. Laakiin si marka u fiirino qofka maaragtay dacaayadda marka laga tago labadan group oo maaragtay oo ku dhex jirto, annaka sideena horta waxaa dhihi lahaa Jacob Frey inuu munaafiqiya waa ognahay. Waxyaabo badan oo maaragtay oo soo community u fiicnan uu sameeyo behind doors, kala dilka xataa communityga inuu ku jiro. Laakiin waxaa kasii xun qofa adiga kula diir ah oo against kuga ah aa kasii xun oo qalbi jab kale ah, ma fahmaysaa? Marka labada dhinac horta waxa waay yaa xoogaa yaa maarkino.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin ninkan Frey, Jacob Frey, in mataqaanaa wax badan uusan qabanin intuu hayay hadeertaan sano
Horta aniga votekii baalkii ayaantii oo vote-ka u isticmaalaya vetoga oo ceasefireka loo sameynayo qasa, taas anaa horta qalbi xun igu weynayd. Laakiin communityga dhinaca oo hadda Soomaalida degan tahay, drugga oo ka jiro, pandemicga oo maaragtay ka jiro oo dhalinyarada in maaragtay some sort wax loo helo maaragtay oo ah aan soo reer Maraykan ma tihiin dee, ma fahmi kartiin, laakiin daaqadaha adoo xiranaya meeshaas maraysaa, ma fahmaysaa, oo ka cararaysa. Hadda nimanka ordooyaan meelaha qaarkood areaka, weliba special dhinaca u badannahay dhalinyaradeenii oo jaamacadaha hadda inay aada ahayd oo wada maaragtay cirbad isku wada durtay oo sidii saambigii fooraraan dhicin aan istaagsanayn oo surwaal ka wada dhacay, wiilali gabdha yaryariis 18, 16, 19 u dhacay, guryihi kasoo wada carareen aa meesha joogaan. Marka arrinta qalbiga ku xanuunaya. Marka annaka ahaanteena dhibaato wayna haysataa oo dhinacan reer Minnesota, special Minneapolis area and Cedar iyo Frank iyo University dhinacaas horta disaster. Aniga dee magaalada marka aadid inka suburbka ka deganahay, laakiin dhibaato ay jirto. Realityga waxaa waaye wiilkan wax wanaagsan uu qabtay, hami waa leeyahay, maaragta dhalinyaradii waa fiirsanayaan, dad badanu maaragta u noqonaa role model, laakiin sheekada ka halowday. Ani xala markii oo fiirsanayay lifekiisa markii campaign
Waxyaalaha lagu dhaliilaa ka mid ah inuusan ma taqaannaa 4-tii sano laga soo gudbay uu wax badan Soomaalida keliya uu u yimaado soo dhex galo markii uu doorasho rabo, laakiin si kale uusan.
Soomaali horta Soomaali micnaha Soomaali percentagekeedu uu ka yaryahay meesha. Annaka waxyaabaha annaka nuugu daran dhinaca housingka oo kor usii socdo, rentalka, oo wiilkan policygiisa uu maaragtay uu dhahay regulation u sameynaya. Waxyaabahay u baahan yihiin communitygan ka hadlaynaa mogta.
Horta politic oo dhan bacde, horta politic oo dhan waa garanaynaa annaga iskuuladeena.
Ha, laakiin annaka dan ma noo tahay waaye.
Noogu imaan jireen, canshuurtaa idinka dhimeena haddaa ay doorataan, canshuurta saasaan sameyna, waxaasay dhihi jireen. Markaad dooratid uu soo baxana wax isbedelaya ma laha.
Horta waxaan waa waxyaaba waxaa jira.
Marka doorasho dhan Ma taqaannaa dadka annaga waxaana horta shacab haddaanahay, annaga waxaanahay jaranjaro oo ma taqaannaa lagu gaaro dalka la leeyahay, ama madaxweyne ha ahaado ama qabiilkaaga ha ahaado ama xildhibaan wuxuu ahaadaba. Shacabka waxa waaye waa dad jaranjaro, ma taqaannaa, dad qofka jeebkiisa uu ku weynaado ku soco, laakiin taasay fahansaneen qabiilay la wada qiiroonayaan meeshan.
Horta qabiil dan uguma jirto.
Laakiin si marka loo fiirsana, like attentionka wuu jiraa, ma fahmaysaa? Oo macnaha waxaas animosity-gaas ama colaadaas waa dareemaysaa meelaha qaarkooda, laakiin shaksi shaksi muu dareemaysid, laakiin marka community ahaan la dhaho waa dareemay, ma fahmaysaa? Waxaa ku dareemaysaa waa la isxibinayaa, hal ciidaa meel haysato, sanaa kana meesha waxeenaayo. Soomaali waa taqaanaa, basal waay, ma fahamte? Basal markii la fiiqana maanta dhan waa sii fiiqme. Soomaalinimada unity wax ka qurxoon ma laha, laakiin ma jirto waay. Waxay ku fiicnaan lahayd mase waxaan jirin ma jirto realityga. Laakiin way ku fiicnaan lahayd in la is haysto, in maaragtay community ahaan la ahaado, in maaragtay aad teamna sida Oromadoo kale, ayakoo Oromada kala diina ah, xataa meelaha activityga ayaka aadnaa, because waxa ka carare, waxaa laga yaabaa cunugaagii oo fiicnaayo, like best ku ahaayo, adiga aa kala dadaashay, mid kaleet inuu because ree hebel xataa kaftanka ka xumaado gaan lagu dhifto, because like way jirtaa abow, way jirtaa. Wixii wadankii looga soo cararay waa lala imaaday, packagekii waa socotaa, ha lagu kala badnaado baasha, ha lagu afka hala kala miceeyo, laakiin munaafiqnimada way jirtaa, Soomaali dhexdeeda way ka jirtaa, wayna caddahay. Dhallinyaradeeniyaa ku baaba'day, kuweena maaragtay streetka daraagii ku waxeenayo, dadaa raba inaysan meesha xataa ka guurin, ilmahooda ka qaato, because inay representative ku yeeshtaan, which is very sad in a way, ma garanaysaa, oo qalbi xumeen eh.
Waa mahadsantahay Farcadee.
Ha, marka reality waxaa waaye we gonna vote tomorrow, we will see insha Allah. Hadda caawa inaa soo vote gareey waa rabay oo ii sheegeen absent ballot, laakiin ma ii suurtagelin. Beriyaa arkeena insha Allah. Ku soco.
Okay.
Asalaamu calaykum Gantaal, hal daqiiqo ma siin kartaa?
Ku soco.
Horta abaayo way mahadsan tahay. Abaayo Faacade waxay sheegta dhan waa ku raacsanahay. Waa maasha Allah, qof meesha degan waaye. Aniga reer Minneapolis ahaa oo horta hal wax dee horta waxyaabo hore way dhaceen, way jiraan. Aniga hadda Naasir wiil saaxiib aa ahayn, waana taageersanaa. Waxyaabo yaryar way dhaceen, inkastoo dee asna naftirkiisa waxyaabihii laga rabay uusan sameynin, laakiin hadda xaqiiqda jirta waxaa waaye arrintan horta in waxaa jeclaan lahaa horta ma taqaannaa Ilhaan iyo odageeda hore in meesha aan ka saarno, maxaa yeelay waa ceeb waaye. Maxaa yeelay Ilhaan ilmaheeda dee waa dad aabbaha mas'uulka ah, hadday kala tageen oo maarkino, inkastoo dee laba ehel kala yihiin, laakiin dhiigga iyo dhacaanka iyo haddii ilmaha gabadhiisa la guursanayo mise haddii wiilkiis wax soo gaaro, so Ilhaan ilmaha ay dhashay ina Xirsi asaga ayaa mas'uulka ah. So labadaas qofna kalama baxayaan ilaa aakhiru zamaan. Way kala fikra duwanaan karaan, way kala siyaasad duwanaan karaan. Ma aha laakiin wax walba inaan qabiil ka dhigno oo ma arkino dadka walaala ah waaye. Anaga naftirkeena de inaan wanaag ka hadalno ma aha dad ceeb waaye ma arkino inaan dad ka hadalno, laakiin inaan qadiyad ka hadalno way fiican tahay. Mida kalena de ani waxaa aaminsanahay wallahi xaqiiqada marka ka hadalno Soomaali.
Adileba ka hadlayo labadooda, cid ka hadloosa male ee labada ugu sareyso doorashadooda laga hadlayo.
Okay, ama sawirka ba arkade ani, that's why labada hoos kama hadlin. Marka labada hoos waaba garanaya, marka kama hadlinba arro hadda aragtay. Waa mahadsanta, thank you. Sawirka la bedesho waa mahadsan tahay. Labada hoos kama hadlinba, labada hoos dee waa og tahay, waa kala garanayna labadaas qof. Dee adduunka waxay anaga dhexdeena naga macaashaan, saas darteeda kama hadlin labada hoos, labada dhexdeena sidaas kaga gudbeen. Labada kor markii la hadla abaayisay sheegtay. Aniga hadda Cumar Faataa wax kale kuma taageera, wax kale ku taageera waxaa waaye guryaha Soomaalida ugu badan magaalada waa laga qixinaya walaalo. Waxa ka qixinayana wax kale ma aha, waa Jacob Frey cidihiisa. Waa real estate-ka aad ay ugu fiican yihiin. Ani dee xaqiiqda marka laga hadlo, guryaha dhan ayaa gadanayaan. Guryihii waxay u bedeleen guryaha wax yaray ay sameynayaan, kiradii ay kicinayaan. Kadib dee ummadii niyow soo magaalada dhan Minneapolis ay ka guuraysaa. Waxaa saameysana waa dadka Soomaalida waaye. Midda kale, ninkan waxa uu sameeyey waxaa waaye, ninkan wax kale uu sameeyey waxaa waaye aad u muhiimsan ilmaheena Soomaalida Minneapolis dadka degan oo 70,000 wixii ka yar sameeya jaamacado bilaashay wada helaan. So wiilkan halahaas ayaan ku taagan. Midda kalena runteeda waa gabadha waxay sheegaysa homelesska ilmaheena yaryar. Annaga dadkii hore iyo hadda isku mid maaha, aad u soo badanaya. Daroogada hadda way bilaabatay, ilmihii hadda albaabadooda taagan yihiin. Ilmahaas waxay helayaan guryo, helayaan guryo oo lagu caawiyo oo maarkano oo loogu nadiifiyo oo dee rehabilitation ay helayaan. Wiilkana dee waa wiil maarkano Maraykan ku dhashay, systemka waa yaqaanaa, like wayna fududahay. Ana hadda fiiri gentleman, inta maxaa u imaada ma taqaannaa? Adaa ku garanaya, maanan tegi lahay meelaha kale. Maxaa u tegi waa Johnny, maxaa u tegi waa groupkiisa. Waxa meesha iskugu imaano tolnimo iskugu imaano Soomaaliya wadan anaa, xaqiiqada marka laga hadlo. So si walba u kala fognahay oo u kala qabiil duwannahay, kalama maarno. Aan hadda arko oday meesha yaal, hadda arka ma dhahay odaga siyaa waay. Meesha yaal hadda arka ma dhahay odaga siyaa waay.
Meesha yaal hadda arka ma dhahay odagas yaa waay. Meesha yaal hadda arka ma dhahay odagas yaa waay. Markii dhaceen aan sixi lahayn, maxaa yeele wadankeena waa og tahay wallahi daas waa ana hadda mataqaanaa alxamdulilah ani dee golna ku dhashay oo Kamsuuma meel la dhaho Jamaame, Kismaayo, Xamar waan soo arkay. So Ilaahay mataqaanaa dee dadkii oo wuxuu i tusay oo dee oo wanaagsanaayeen oo Soomaalida ugu karti badnaayeen oo muruqooda maalan jireen oo xalaalka cuni jireen. So in ma arkin oo la kala wanaagsanaado, laakiin wallahi haddii wixii la dhaho ma arkin oo haddii la dhaho, haddii loo noqdo de wixii haddii loo noqdo boogaa la taabanayaa. Sidaas darteeda aniga waana taageera Naasir, been kuma sheego, Naasir waa soo kornay, waa nin fiican, akhyaar shakhsi ahaan wuu fiican yahay, like haddana Cumar Faatax waxa u taageera wax kale maaha wallahi, wax kale u taageera waxaa waaye ilma ani meeshan ku dhalay, ilmahayga, cunugayga waxaa rabaa beri inuu dhaho mayor hebelaa noqday. Midda kale walaal, dadka Minneapolis ugu shaqo badanaan anaa fiiri kaa sameynaa. So ninkan Jacob Mayer dhibka ugu badan oo nana gaarsiiye waxaa magaceenu hoos u dhigay. Haddaa ogteed ma ogi, musuq maasuq dadka sameeyey qabiil walba ku jiro, laakiin Jacob
Cidna waxba ma weydiisto. Xataa diinta Islaamka waxaa la yiri qofka markuu ma aragto xubeero yuu qaawiya, xanta lagama qarsadaa layiri. Sharciga Islaamka saas dhigaa, qofka markuu gaajaysan yahay uu waxba haysanin xanta lagama qarsado, waa qofka waxba kuma yeeli kara mogta. Marka annaga walaalayaalo, na aqbala, na ogolaada, na aqbala. Ilaah waxaa idin tiri xalay, na aqbala idin tiri Soomaaliya, na aqbala, waa idin shaqaynaynaa. Annagana na aqbala Soomaaliya, waa idin shaqaynaynaa. Af Soomaali ma taqaanin, waana kusii salaama badushaa intaa waqtigay siisa doobiyana waa iga carar.
Waayahay, aad iyo aad, thank you. Waaya adkaata, way adag tahay, balansiyan ka dhigaynaa.
War ma layga horeeyaa?
Sembir waad hadashay adigu waad hadashay.
Maysiinaysa Aniga ma duushaayo.
Haa, nalaan siinaynaa si dheeli ay u dheelitiran ay nala qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa ina salaamay mudanayaal iyo marwoweyn kulligiin. Horta waxaan u malaynayaa tobga wiilkiibuu ahaa, laakiin waxay u eg tahay in la duwo meelo kale lala aaday. Horta hadday cidu qaawan tahay maanta meelaan ognahay baa qaawan sida tooska ah. Sababt waana sababeynaya inay meeshaasi qaawan tahay. Siyaasad ahaan bay u qaawantay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba way u qaawan tahay maanta. Taas waa taas.
Ee gabadha ku qabsado, adi qaawanaan tahay lagu soo riixin, dadko dhan aa wada qaawanaaye. Haa, lama magacaabin ciddaas haa, lama dhinac ka
May, aniga laftirkayguma magacaabayo, aniga laftirkayguma magacaabayo, Uga gudbaya, laakiin meesha qaawan waynu garanaynaa unbaa iri, siyaasad ahaan u qaawan way muuqataa.
haye.
Marka meel taasaan uga gudbayaa. Arrinta wiilka yar haddaan dib ugu soo noqdo, wiilka yar horta Bati Macad way u codays, laakiin habraha masiibada ah baa wiilka yar waxay ka baqayaan intuu soo baxo inuu malaa Waqooyi Bari taageero.
Miyaa la tuuray Faysa mise iyadaa iskaa u tagtay? Soo qor awow haddii aad adi iskaa u daadegtay.
Ma iyadaa istuurtay, markay qof dumar aragto way istuurtaaye ragga dhexdooda ka bootaysaa.
Fuleeyadu wey Gabadhaasi ka baqaysa dee megna ma qaadan kartee.
Marka waxaa weeyaan Way taqaanaa oo shaqeeya
Siida siida.
Maya, maya, maba yaalaba meeshaan.
shuquladaas Roqsisay carartaaye. Sida caadiga ah wiilkaas Bati Macad way u codaysay, wayna wateen, dhaqaalo iyo muruq iyo maalla way ku bixiyeen. Dadka libintooda lama xastiyo, laakiin habrahaas ayagoo raba wiilkaas inuusan soo bixin oo dad badan ay ka leexiyaan, iyagoo u dan leh bay qol soo ballaarsanayaan. Haa, annagaa siyaasadda jookar wa waa naloo daba fadhiistaa. Waa xaasidnimo.
Abwan waan ku celinayaa sababta waa lay tuuray bay tiri gabadha, waa lay tuuray.
Sababtoo ah waxay ogyihiin Sababtoo ah waxay ogyihiin inay xaasidnimo ay usoo, maxaan ku dhahay, ay rabto wiilkaas inuusan soo bixin maadaama uu yahay wiil reer Waqooyi Bari ah.
Haye, imow, imow marka. Hayow raalle ah Hadaa dadka ka qaadaya xilka sida ka qaadaya xilka sida.
Tooska. Wiil reer Waqooyi Bari ah maadaamuu yahay, waxay rabaan inuusan soo bixin. Sidaasay siyaasadda joker baan u nahay iyo xaggaan nahay iyo xaggaan nahayda ku hayaan. Booska Ilhaan hayso boosas ka koreeya baa Timacad haysaa. Haddana weligaan anagu mana bunbunin, mana aynaa faanin, sababtoo ah Deeqa Dalac waad ogtahay meesha ay fadhido, caddaan baana u codeeya, weligeed cod Soomaali kama ay raadin. Waa dhakhtarad, profesorad, naag aqoon-yahanada weeye oo Maraykan ku dhalatay, qaxooti kuma imaanin. Sida tooska ah waxaan dhihi karnaa sidoo kale wiilal badan oo jookara baa jira oo siyaasadda u dhundaloona. Odaygii markii dhaweyd lahaabaan maqlayay, waadan xil uma tartamin. Walaala, bahashu waa laysku soo gaadhay. Haddii maalin ay maalin jimco kuu noqoto, maalin walba jimco ma ah, maalin walba jimco ma ah. Wiilkaa marka waxaan ka daba tegayaa oon saxayaa gabadhiina adeer tahay ee tiri annagu wiilkaas cod ma siinayno.
Wiilkaa Bati Macad way u codaysay.
Yaa yidhi ogaadeen xil ma haye? Stateka iyo federaalka dhan ba annagaa isku xidhne. Soo Asad maa ninka haystaa federal state.
Ninkii lahaa ogaadeen ma tartamin oo baabuur bay wataan baan hadalkiisii diiday.
Haa.
Nin baa meesha ka yidhi hadalka, anugu hoos baan fadhiyey markaa.
Daadoobiya waxba lama joogo ninkaas.
Haa, marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa barobagando. Wiilkaana Bati Macad waa u codaysay. Inta dadka waxgaradka ah ee soomaalinimadu ku dheer tahayna waa u codeeyeen, laakiin habradana gaara leh oo munaafaqadu ka buuxdo oon sirreerka waa lagu soo dhex tuuray oo foosta ah oo qabyaalad iyo qurun ka shaqeeya baa arrintaa dilindilaynaya. Waxbaa reer hebel gaar u codeeyeen iyo Ilhaan baa tidhi iyo Islaam baa tidhi. Annagu Ilhaan waxba ka sheegi mayna, gabadh Soomaaliyeed weeye, laakiin arrin ay galabta tidhi dadka siyaasadda fahmaya arrintaa haddii la fasiro sharcigeeday xitaa ku waayi kadhaa. Sida tooska ah khudbadeedii bay ku jirtaa. Waxay tidhi nin gaala baad u codaynaysaa. Gaalku waa ka ku soo dhaweeyey, waa ka magangelyada ku siyeedo rufuyuuji oo caruur badan xambaarsan oo qaxooti oo digsi dabadii u eg baad soo gashay oo in adeerkaa ka soo qaxay, wuu ku soo dhaweeyey. Wadanka waad u dhaaratay, dimuquraadi baad ku noosha, sharci baad wadanka ka qaadatay. Waxaan ku leeyahay marka sida caadiga ah arrintayaan la rogin oo la siyaasadaynin wiilka yarka hawshiisa.
In adeertay Arrintaasi ha ku noqnoqona. Arrintaasi nin gaala ah aad u codaysay, arrintaasi nin gaala ah aad u codaysay, arrintaasi dastuurka Maraykanka ku qoran tahay region lagama hadli karo kala duwanaanshaha diimaha.
Waa khalad, laakiin iyadoo ku khudbaysay, laakiin dad badan oo cadow waa jira arrintaa in la turjumay koob shaaha ka fududaa.
Marka idinku maadaama Soomaali tihiin Arrintaa xasuusnina, cidna ha kusoo celina waxa ku halgamaysiin.
In adeer arrintaas waa arrin khalada. Galabta waan arkaya wiyo meelo badan ayaguna jaaniska ka faa'iidaystay oo kaga khudbaynayaan arkay. Daahir Cali Sow baa soo qaatay markiiba, way duuban tahay. Markiiba Daahir Cali Sow jaanis ma dhaafo, soo qaatay. Marka annaga Ilhaana waa gabadheennii. Waxaan leeyahay laakiin arrintan aad gabadhaa dadka tusaysaan ee tooshka ku qabanaysaan ee tooshka ku qabanaysaan ee tooshka ku qabanaysaan ee qarmuunka iyo qabyaaladda wadaan, cabrahan efta ah ee lagu soo dhex tuuray meesha, waxaan leeyahay arrinta aad wiilka yarka aad rabtaan inaad la degtaan, hala degina wiilka yarka. Munaafaqadayntana ka joojiya inanka yartaa. Hawiye badan baa wata, Daarood badan oo isku jiraa wata, in yar baa dadka macaaradsan. Qof kasta oo dheergarad wuxuu taageersan yahay wiilka Soomaalidu wuxuu yahay buu fahmi karaa, laakiin munaafaqad dad aad moodo xaasidnimadu inay la soo dhalato mataan ku tahay baa munaafaqadaa babinaya wada qololay kasoo ballaadhsadeen waan arkayay. Marka dad badan oo wiilkaa taageersanaa oo naqligooda ku filan baa dhinaca kale u jabi kara. Marka waxaan dhihi karnaa arrinta wiilka ayaa la siyaasadayn oo la munaafaqadaynin, hawshaasna dadka looga dugo.
Alla siyaasadu dhib badana.
Aad iyo aad waan soo kufiyaa macalin.
Alla siyaasadu dhib badana. Waaya. Aan su-aal ku weydiiye, meeshan aaway war siyaasaddu dhib badana iskaga gudbaaba. Macnaha waxaan la yaabanahay meesha seedi ma fadhiin miya ay gaalada ku weerartay? Ilhaan is not easy walaal.
Ma yaqaana, luqadda ma yaqaana, laakiin dad badanoo cadow waa jira, waa la turjumaya oo waxaa tirada waa la turjumaya aad ka fiirsato weye.
Ilhaan is not Ilhaan is not easy walaal. Gabadhaan waa ka qayliye oo magaca Ilaahay.
Waa la turjumaya. Anu galabta hadalka wallahi aad baan uga naxay.
Nin male waxa waa loo sheegayaa seedi waxaa ka boodbaadiyaya baraankii bay ahayd orgixis bay ahayd.
Madusha halkaa iga sii, madusha halkaa iga sii.
Hay qaadahay sii daa.
War horta waan salaamaya. War horta waan salaamaya. Niyo dee waan aragnaa social media. Hadda sheekadii yacni dhan walba intay soo dhaaftay baa munaafaqada iyadoo toosa ayaa ninkii inankii yaraa ina Faatax dhabarkiisa la soo taaganya, waa la iska arkaa. War dadkan maxaa kala qarsoon? Social media waa la jooga, dadku waa ilbaxay, wax la qarin kara ma aha. Dadkan hadda ka qaylaya inanka u hadlaya ma inay dhab ka taad moodaysaa? Wax hadalkan mataqaan doodan iyo ololahan ay wadaan waxba kama jiraan. Ninkan waa nin warsangelaya.
Kuwe waa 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 kuwee kuwa ay dhabta kacay?
Maya, Qoryahan barya culus tahay halka ka dhacdhacle ee habraha iyo odayaasha kasoo wareysiinaya.
May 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 topigaa leexin hal qabiil.
Waxaan u sheegaynaa, eeg, dhegeyso.
May maqashaa?
Baastar ku dhalay nin horaa ka
War muud gal hooyada aftada ka hoose
Iikaadi iikaadi iikaadi.
Ka hoos iyo hooyadeedii cagta dheerayda.
duqda ku dhalay. War muud gal hooyadaadii carabka weyn khaniis khaniis ku dhalay ma ma dhabbay kaa tahay
Ragga la hadalniya. Khaniis oo khaniis. Bay ka daba qaadanaysaa.
Ah, anaa dejiyey, anaa dejiyey.
Anaga khaniiska
Anu saacadaan ogaadeenaya ma aqaano arrimaha walaal. Sababta ayaan meeshan Muudka ii gelin adeer.
Waxaan khaniiska.
Waxaa meeshan looga hadlaya political, looga hadlaya political qabiil laga xidhi karo oo la caayi karaa maba jirtaba.
Aad iyo aad. War waa intaas. War ma dusha halkaa iga dhibin adeer.
Marka adeer soo adkeeya markaad imanaysaan meesha sii daaya.
Aad iyo aad halkaa iga dhib. War halkaa iga dhib. War waan salaamaya horta, wax weyn meesha ma yaallo. Ninka dhalinyarada ina wuu soo baxayaa. Hadduusan soo bixinna he will try another time. Ama waa la helaa ama waa la waayaa. Nice try. Imise jeer baa la isku dayey? Ninkii Leelkasaa isku dayey Wardheere haddaa xasuustaan. 2001-dii miyay ahayd? Wardheeraa isku dayey oo Leelkasaha. Xuseen baa isku dayay, Allah naxariistiyo, yarkii reer Kismaayoodka haabsan ma jarteen.
Rag badan baa isku dayay hadda ka hor. Marka meeyarka ma aha ninkii ugu horreeyey. Hadduu aha ninkii ugu horreeyey, hadduu helana wuu helaya insha Allah. Yaa codaynaya? Ninkan waa nin dhalinyara oo mutacaalima oo Maraykan ku dhashay. By the way, dadka aan aqoon ninkan, aabihii 1963 buu soo galay Maraykan, hooyadiina 1971 bay soo gashay, isaguna halkan Maraykan buu ku dhashay. Waa nin wax bartay runtii oo double master ah. Waa nin twice soo noqday, laba jeer buu wuxuu soo noqday senator, state senator buu laba jeer soo noqday. Waa nin mutacalima oo jaamacadaha ku xiran, nin mutacalima oo jaamacadaha ku xiran, dhalinyaradii jaamacadaha oo dhan baa u codaynaya, uu campaign garanaya. Waxa u codaynaya immigrantskii, waxa u codaynaya Latinadii oo Mexicano balabalaayo kulli, waxa u codaynaya Muslimiintii oo dhan, waxa u codaynaya Black Americankii oo dad aad u tiro badan. Ma aha Soomaali yar oo maaragtay codkooduba yar yahay, haddana inta registered voterska ah ayba sii yar yihiin. Ma aha wax ku soo baxaya. Xisbiga Dimuqraadiga baa endorse gareeyey oo state magaalada senataradii stateka federaalka u fadhiyay oo Ilhaan kow ka tahay baad arkayseen oo dhabarkiisa taagan. Ninkan waa well campaigned, magaranaysa, canvass fiicanna wuu helay oo well canvassed waay. Door to door baa loogu qaraacay canvasska. Aad bay Soomaalidu ugu kacday. Mana aha state Minneapolis iyo Maraykan iyo dadka u codaynaya. Qaar baa arkaysaa qari juqood iyo ka soo hadlaya booca ama baadiyahooda, waxay ku leeyahay yaan loo coday, yaan loo coday dadka Maraykan joogow, war Maraykan uma codaynayo.
Waayahay. Waayahay, Cabdinaasir, adoo hadalka wata aan su'aal Maya.
Inta aan dhowga. Ma intaasaan isku xiraya.
Adoo sii qaadanaya.
Isku xiraya.
Sii qaadaba, maya, waa hadal fiican baa ku siinay. Hal hadal fiican baa ku siinay. Hal eedaa la idin haystaa. Anigu horta dadkii aan fadhiisanin ee wiilkaa la shaqaynaya baan ahay. Shalay oo dhan live baan xitaa ku jiray anoo u ololeynaya. Maanta saan salaadii subax u baxay, codkayga aniga waa siiyey. Haddana xaqiiqadu waxay tahay siyaasad meeshii waxa ka abuurantay oo caawa aan arkay siyaasaddii Soomaaliya waqooyi beriya federaalkaa soo gashay. Bahti macadii caaway ugaantay dhammaanteedna. Been kuu sheegi maayo, waxay linka ku jiraa farey. Xalay walaalkii Liibaan waa kan, been kama sheegaayo. Xalay aniga waan soo galay, idinka waxaa hadda laydinku haystaa dadka ayay xaggan ka soo kaxaynayaan oo xagga kala keenayaan. Xalay Liibaan aniga oo mataqaanaa shaqo ku jira oo wiilka u shaqaynayo oo waxa weeyaan maaragtay xagga waxaan joogay mataqaanaa xitaa Soomaali maba degtaba, habkanis xaafad la dhaho baan ku sugnaa, ololahan ku jirnay macnaha arrimo.
Si fiican.
Waxaan anoo markaas soconaya baa waxaan soo fadhiistay xagga hoose. Liibaan waa kan imuu arag, waa dadkaa dhegeysta nin ka mid ah. Mike buu iga xidhay, leeyahay mataqaanaa waka ma duusha hadda ma aragtaa? Waxaa weeye
Qofka soo qabsata baa igu haysata, ma kaftan bay ahaydaan kula kaftamaye.
Ya.
Kama furay korigaa soo fuushaan kula kaftamaan doonaya. Intaas waa laba noos tacaydeen. Waxaan ku yiri ma ninkii baan dabadu diraa intaa kafta labadee naabu ahay qolka.
Haa, markaasaan anigu waxba sii weydiin waxaan.
Waxaasoo kale uma shaba lama kafto kaftamayna waxaas anu qabiil ma.
Haa, kafta baa miya? Hal waxaan mooday marka waxaan nin aad kuma arag baa 12-kii maanta qol baa u furnaa baa tidhi uu ka ololeynayey. Markaasaan waxaan dhahay hadda baad u ololeynaysaa wiilkii dee ninku maxay ka soo dirayaan dadka?
May qola.
Hay, waayo sidaa marka Cabdicaziz ninkaas wuxuu yidhi markuu
Marka inaadeer
Maya, abu waan kula kaftamaya, kula kaftamaya.
Inaadeer, muhiimaddu waxa weeye laba qodob in la fahmo. Mid waxa weeye, horta ninku waa ninka dhalinyarada, dadkaasaa u codaynaya. Soomaalida inta registeredka adu waad garanaysaa, waaba yar yihiinba. Warqaduhu mar hore usoo dhaceen dadka oo ciddii aan ka jawaabin baa hadda faylka ku jirta, laakiin waad garanaysaa codadka horaa loo sii diyaariyey. Tusaale, qofka warqadiisa waa aragtay, horuu si buuxinayaa, sanduuqu wuxuu dhigayaa boosta. Qofkii lasoo daahay baa last minute iyo last day codeeya. Maxaa la isugu hayaa oo maaragtay loo qaylqaylinaya? Ninkani ma adiga iyo anigu cod inuu ka baahan yahay? Waan state kaba joogin. Dabcan adigu stateka baa joogtaa, cod buu kaaga baahan yahay haddaad magaalada City of Minneapolis aad degan tahay. Haddaad laakiin city kala degan tahay, dee codkaagu ma anfacaya. Waxaa lagu leeyahay you are maaragtay out of jurisdiction, marka uma codan kartid baa lagu leeyahay. Qodobka ugu dambeeyo aan kaga baxaya waxa weeye, waxaan arkayaa dadka urinaya ninkaa Ilhaan baa wadata, Majeerteen baa wata. Waxaa la yidhi sagaara bad ku kaadidayo, waxay tiri baddii baan wasakheeyey, ogaada baddii wasakhowday. Sagaaradii baa qaylisay, baddii wasakhowday, baddii wasakhowday. Marka nin baa wuxuu ku yidhi, sagaaroy, nacaagii baad warisay, cid wax maad yeelin, ma biyo badeed baa sagaaro kaadideeda wasakhayn kartaa? Maya. Ninka aan maanta u codaynaynin, waxaan arkaya xalay Jacob Frey wuxuu leeyahay Galmudug ha nolaato, Galmudug ha nolaato leh.
Ah, baan arkaya iyo kuwa laba dhuxul ka madmadoobay dhinacyada ka taagan yihiin. Waana siri tolow kuwani ma gubteen? Wejiyadu miyaa gubtay? Dadkii naaraha shub waxaa moodaa
Rajadu xaggay maraysaa marka? Bal rajada noo sheeg wixii kaftan.
Wuu fiican yahay, waa meel fiican buu maraya soo far maaragtay fafaalaha soo baxaya iyo Haa, isagaa horeeya marka.
Isagaa ka horeeya, isagaa horeeya iminka. Iminkaa ka imid.
Marka anigu waxaan idin leeyahay baddi sagaaradii badku kaadiday nacaagii baad warisay, cid wax maadan yeelin. Wuu soo bixi haddii Ilaahay u qoray oo ay khaar u tahay. Ninkanna waa nin caan oo runtii maaragtay dee technocratna ah oo ma garanaysaa dee mutacalima double masterna ah oo weliba articulate ah. Dadka la yidhaahdo shaksigani waa Obama oo kale baa lagu macneeyey, nin dhallinyara oo runtii iftiimaya weeye oo mustaqbal ifaya leh oo la yidhaahdo rising star, waxyaabaha la yidhahdo ragga la yidhahdo ama xidig soo iftiimaya. Marka dadka maanta le reer hebel yaan loo codeynayo kan iyo annagoo haddaan reer sawirna waa idinku dhacay, waad niceeboodeen, wuuna soo baxay haddii Ilaahay u qoray. Marka intaa uun ogaada, waana idin salaamaya.
Waayo dadka maya intaada ka bixin, dadka sawirka ku dhacay ee ilaa hadda sawiran, anigu galabta sawiraan soo qaatay Dhulbahanta iyo Warsangeli ah ee Dhulbahanta iyo Ogaadeen ah. Dadka sawir ku dhacay waa iyo marka?
Wallahi in adeer ceebteena Allah asturo. Ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Kenya ugu horreeyey, tusaale yar baan ku siinaysa u fahamtid, adigu aad baa u fahmaysaa meelaha laga hadlay. Madaxweynihii ugu horreeyey Kenya, Jomo Kenyatta, ayaa markii loo saxiixayey xornimada, ninkii maanta dhinto dhimanaya Raila Odinga, Oginga Oginga baa wuxuu ku yidhi: ma waxaad Lord Delamere iyo ma waxaad u saxiixaysaa Limurio baad u saxiixaysaa celeenta shaahi ma u saxiixaysaa beerihii shaaha? Ma waxaad rabtaa caddaanku inay waddanka sii joogaan? Haa, waan u daynaynaa buu yidhi. Waay buu yidhi marka Oginga Oginga, waay hiya kuwa nini intuu qayliyey. Shirkii baana lagu jiraa, waa Naivasha waatay ku qaadanayeen, ku saxiixanayeen in waddanka Kenya xornimo la siinayo 1963 bala bala Ingiriisku dhahay, laakiin aanu sii joogno. Markaasuu Raila Odinga aabihiisa waxaa ku yidhi Jaima odaygii ahaa oon Uhuru aabihiisa wuxuu ku yidhi
Inaad su-aasha un igu soo laabo. Dadka aad isleedahay iikaadi hadday soo baxeen, dadkaas leedahay ninkaa waa soo saareen waayo, dadkasi sawirku ku dhacay waayo? Anu galabta waxaan arkaa ku yidhi Ogaadeen iyo Dhulbahanta si oon waxba ka maqnayn iyo Habar Gidir oo dhulka casana heestii Laasqoray bedelay, Laasqoray baan cawa mari doonaa, wuxuu bedelay Masar Faray baan cawa mari doonaa, halkaas marinaya caaw.
Waa ku soo Ina adeer ama baha tima cardahaya ama baha tima madow iyo ma garanaysaa dadkii kale awdadateen meesha laga sheegay, sawiradu waa idinku dhaceen dhammaantiin, waa la hayaa, qolalkiina waa furan yihiin, sawirku waa idinku dhacay, laakiin waxaan idinku soo gabagabaynaya ma gaadi.
Waayo dhinac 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 kale Maya, waa ka jawaabtay, ma ka jawaabtay. Dhinac kale haddaba dadkaas way caddahay inay idinka falcelinayaan. Dhinac kale way caddahay. Marka haddii iyadoo sidaa tahay dadkaasi ay idinka guulaystaan, soo siyaasadda idinku maydaa khaldin oo ama idinkeeda kamayda
Fiiri, ina adeer fiiri, waa meeshaan rabaa inaan ina adeer waa meeshaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Dema inaa irukaada aan ku fahamsiiye, wuxuu waa one minute bay dhammaan lahayd. Fiiri, waa hadalkii uu yidhi Raila Odinga lagu yidhi umushu inta ay ilmaha laga umulinayo oo naagta umulisada ay hawsha wado, umulisada hadal xun laguma yidhaahdo. Doorashadii baa socota, codayntu waa socotaa. Waxa weeye markii ay dhammaato waa inoo habeen dambe iyo habeenada ku xiga insha Allah, markaasaynu falanqada gelinayna. Laakiin waxaa idiin sheegayaa sawir baa idinku dhacay, idinkoo maaragtay meelo xun faraha kula jira, idinkoo musqulihii ma garanaysaa faagaya, idinkoo bullaacooyin ku jira. Marka sawir baa idinku dhacay. Khayr baan idin rajaynaya, khayr baan idin rajaynaya.
Inaad ma dushaa wax yar baa saxay inaad runta 5 minutes inaad rusi horta ilmar waan salaamaya. Anu arrimo badan oo aan diidanahay baa jirta. Niyow shaqsi meel aaday qabiil ma matelo, anaa runta ini leh. Ninka Minneapolis haddan anugu waxa ka socda waan ka warhayaa. Arrinta labaanu kala qaadaynaa. Dadkan Ilhaan Cumar ku maran oo Ilhaan Cumar baa sidaa tiri oo wiilka ka dhex arkaya ama beelweynta ma jeerteen warmaadareyaal waana eedayn kartaa, wax dhibaataa ma. Ilhaan Cumar waa gabar siyaasiyada, ama codkeeda ha la duubto ama ha laga daba tago, laakiin hadday eed nagu soo gaarayso horta ninkaas annagu waanu ogollahay. Manali anigu ciid hadeer dadka kala waxaan arkay kala tafniidaya. Annagu beelweynta Ogaadeen ama Dhulbaanta ama Hartiga Dhulbaanta ama cid kaleeto ama Mareexaan ama Soomaaliba anagu eedayn mayno. Ninkii halkaa dantiisa ka arkay ee saambuuse afargeesa loo dhiibay, anigu qabiil ku tiimbareemaya, dan shaqsiya inuu raacay xorna uu yahay baan qabaa, ma garatay? Biri haddii ay doorashadaasi dhammaatana, Cid ku eedayn mayno. Aragtidiisa waa laga yaabaa, xitaa kuwa Majeerteena laga helo, kuwa Warsangeliya laga yaabaa in la kaxaysto. Waa iska siyaasad. Muhiimadeenu Maduushaa iyo ragga ka shaqaynaya doorashada nimayo waad ku mahadsantihiin. Anigu galabta markaan caawa wada hadlayna, Qays Caamir iyo nin la yidhaha Masciideed iyo saddex nin ogaadeenaya anoo daaqad saaran igu dhegey oo ninkaa eedaynaya oo waxyaabo badan ku sheegaya. Qolkii baan ka imi, qolkaan soo furtay anoo markaad baad horey ka soo gashay. Waxaan kiri, war odayga ma duushaana maanta hore ninkiiba qol uga war odayga ma duushaana maanta hore ninkiiba qol uga furaayo. Isaga laftiisu waxaan u malaynayaa inuu mucaarad yahay baan ku yidhi. Arrintaasi waxaa la faraska jeedalka waxaa loola dhacaa xawliga ha badiyo. Aniga dhiirigelin bay ila tahay in ninkaa la taageero dhalinyarada oo Soomaaliyeed. Marna aynu dee in adeerkeena markii dhinaca kale laga eego waa Soomaali, haddana waa nimaynu tolna. Majeerteen iyo waxyaabaha ka dhex muuqda nimayow, dadku dadan iyo daalacan buu kala dhashay. Beerweynta Majeerteen hadday masaajid dhisaan iyo hadday dadka malab ugu qabtaan afka iyo hadday iyagu iskood hadday cid taageeraan, anagu abaalba kama helo, eedaa waanu filaynaa. Dad baan arkaya waxay isku lifaaqayaan doorashooyinkii Soomaaliya, siyaasadihii, waxyaabo wadankii ka dhacay iyo doorashada Minneapolis oo North America lagaga jiro. Wax isu dhow maaha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Wixii la isku hayo, Maraykankuna waa Maraykan. Annagu reer ahaan iyo shaksiyad ahaan waxaanu qaadanay waajibkayaga ah wiilkaa inaanay eedi naga soo gaarin. Waxaana aaminsanahay dadkoo dhan inay sidaa u shaqeynayaan Soomaaliyeed. Dhowr qof oo meel aaday, anigu yaan cid lagu tiimbarayn baan oranaya. Dad badan oo wanaagsan oo wiilkaa taageeray oo dhiigga u shubay oo dhaqaale ku bixiyey oo cadceed u maraaya oo ninkaa Maduushaa kale ku jiro baa qabiilkiiyo dadkii la wadaaga shaksi hal shaksi oo meel aaday. Arrintaa waa ridiyaynaa, waa fogeynaynaa. Wiilkaa hadduu soo baxana Soomaali baa u wada codaysay, hadduu horena waxaanu aaminsanahay inuu calafkiisa ku waayey. Doorashadu hanoo dhammaato, wiilka hala taageero, horey aynu u soconno. Anu intaas aynu ku boorinaya xilli doorashaan ku jiro. Waana mahadsanti.
Waay, haddaba in yar waxay gala marka anna dhafley baan ahay oo caawa dhan maan hadlin. One minute baan u qaanaya, one minute. Horta nimayo, anigu wax badan baan horta usoo taagnaa, duqyaal badan waan usoo codeeyey. Bataatanba waxaa caawa yaala ama qaabkay wax u socdaana forever aniga inta aan noolaa maana arag. Waxaa weeyaan dad loo dhigo. Horta in adeerow arrimuhu isma saarna. Hawiye halkaa ay dhig, iyaguna way og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, Aadamana waa og yahay, Aadamana waa og yahay. Cod la isu jiidjiito oo wax bedela ama cid ridi kara ama cid soo saari kara nimankaa naguma daraan. Walaalaheen maaha niyadda in marka loo dhisayo iyo marka fakti laga hadlay xaaladda kululaato horta maaha. Haddii Daarood la kala qaadana, inaad codka magaalada Minneapolis wax ka bedela waa ogaadeen. Dadka keliya ee kooran buuxiye ee isku imaada ee ku dhaanteeya ama afarta binajo intuu iskaga yimaado millions dollar duldhiga hoteelada ugu waaweyn oo xaflado ku qaban kara oo Soomaalida kale haddayna u imanin aan meel dadku dib isaga noqdaan waa la garanayaa. Ilaa maalintii waddankan la imaaday baa inaadeen baa waxa weeyaan ay ku ololayaan oo ay sameyn koorka buuxiyaan. Waaya arrinta haddaba noocaasa, haddii Ilhaan la dooranayo iyo haddii qof la soo saarayo, Ogaadeenkee, Dhulbahantay, Wasigari, qof kasta oo Daarood, qof kasta oo Soomaaliya, meel baa la mari jiray.
Abwan foostaa naga jiid.
Inadeer ii kaadi dee, inadeer codka noocanana ha sahalsanin. Meeshan adeer 400,000 oo ruux baa ku nool, 100,000 baynu ka ahayn. Taas landheere majority rule, minority right, saddex majority rule, minority right. 300,000 ee soo hadha codkooda la qaadan lahayn, sababtaa isku qoomiyad maaha. 1000 qoomiyad baa 300 cod isla leh. Cid wax naga bedeli kartaa ma jirto. Mar dad gundhig fiican haysato, 15,000 oo cod haddaad Soomaali kala soo baxay gaasi, qofkaasa cod ka qaadanaya, sababta kuwa kale isma raacayaan, caddaankii baas haya xitaa. Sidaa marka hadday tahay, nimanyow, anigu waan halgami dange lama amaane ee yownow dirab Ibraahim buu yidhi. Nimanyow, 2 maalmood weliba anigu waxba idinka qarin maayo, war waana laga guulaystaniyo. Hadda aniga fiiri, weligay war adduunka intaad nooshiin hay salaaminaan idin dhahay niyo. Adduunka intaad nooshiin hay salaamin. Ani munaafaqada ma aqaano. Anaa baasaboorkaygii kusoo codeeyey, codkaygii dhigay, wiilkaa ag taagnaa. Laakiin waxaa caawa magaalada ka socdayo mawjadaha rogmanaya wax coday gobolalaayahayba dad kalebe ilka casaha ordaya, waxa meeshaa socda, xildhibaanada maraya Laas Qoray baan caawa mari doonaa, waad ka garanaysaa, alla beeniyoog mari doonaa, yaa ka dabale.
Nimcaad soo karta socota yaabaa ku dilaya. Haye, ii kaadi walaalle, halabeedi mari doonaa, waa socotee. Aan kufiyo inaadeer, ha kufiyo.
Waxaa leedahay waa layna ka guulaystay raggaa.
Inaadeer, wayna laga guulaystay Dhulbahanta iyo Ogaadeen walaale, gaaraac bay noqdeen maan dhahnaa, habaryar raac bay noqdeen. Heer waxay gaadheen ay dhahaan dadkan Hawiyaad sheegaysaan iyo arrimahan meeshii maba kaaga darane, magacaan xitaa Hawiyaa qaadan doona. Ani sida hadda ii muuqato, sababtoo qof Hawiyaa maba arkaysidba, qof Hawiyaa maba arkaysidba, laakiin iyagoo dhinacii federaalka ka imanaya, iyagoo dhinacii waqooyi bari ka imanayo, iyagoo challenge Majeerteenkii kula jiro. Wariyaa xitaa heer waxay gaadheen, fiiri caawa biisi waxaan soo dhex maray, yaab alla kuu keenay, daaqadaas ka furaya ani maadaama ay garanayaan. Ma codaynaysa hayaa erta ferey yaa tahay, yaa kala dee bahti macad yaad ka tahay Dhulbahante, yaa tahay codaynaysaa ferey, yaa tahay bahti macad, yaa kaad ka tahay, yaa kala dee Ogaadeen. Waa wallaahi waa bilaahi mid anu war sun hadday ka qariyaa dhahayd, anu ma qariyo de wax, anu wax ma qariyo, anaa soo rafaaday wallahi, ana u qadaynin maanta xitaa 12-kii hadda meel halkaa milka shaag ka soo gatay 12-kii maanta waan soconay, wiilkaas aan u cololeynayay. Laakiin bal ka waran waxaad maanta dhan waday dad cid keentay aan la garanayn, meesha ka imaadeen la garanaynin, goor la maalgeliye la garanayn, bilyan soconaya ka war oo hebel iyo hebel u garanayso, baabuurtooda sanka isku hayaan oo moodid meel lagu soo maykaabay. Niyow gurigaa nagu fadhiyo.
Maxaad u malaynaysaa marka sheekadaasi inay
Inaadeer sheekadani inaadeer waxaa keenay challenge-iga inaadeer lala galay Hawiye. Dadka challenge-iga markaad la gelisid, Hawiye la gelisid, adoo Daarooda waa inaad systemiska Daarooda waa inaad gacanta ku haysaa oo in waxba kuu dhaxayn. Markaad Hawiye challenge aad la gelisid, marka horta kow ma jirteen maanta challenge Hawiye ma la geli karaa? Maya. Sababtu maxay tahay? Niyow qoriga beebe shakal saaxiibkii dilo dhaho lama geli karaan, sababtoo ah Daaroodkii inay isku aragti ahayn. Meesha uu Majeerteen mara mooye waddada kale ka dhacayaan Daaroodki. Haddii la dhaho jannada iyagoo usii socda, haddii la dhaho jannadii reer Maxamed Yaraa ku jira, haddii la dhaho yaa cadaabka inoo celiyeyday. Hawiyana xagee joogaa baa leeyahay, Hawiye cadaabka ku jira, Majeerteena jannada iskaga jira. Walaalayaal, annagu cadaabka Hawiye ugu tegaynaa. Xaqiiqada taallaa marka meeshan wax kale ama walaal uga jeeda wanaag ama uga jeeda munaafaqad, Majeerteenow siyaasaddii aad wadeen weyna dumisay inaad. Xaqiiqadu waa middaa. Wax rajaan ani kama qabo codkaygii inuu mid guulaysta noqdo. Wax raja ah oo aan ka qaba caawa oo naxariisa oo naala ah, 100% baan idiin sheegi karaa in laga guulaysto. Hay boqol sooni goobtii ma joogo, 100% baan idiin sheegi karaa in laga guulaysto.
May maqlaysaa?
Haa.
Hadalka waa gogoosanaynaa. Rajaxumaad muujisay. Wuxuu yidhi ninkii dhici jiray dhib kuma haysee dhowaan beredku hadheeliin. Waa suurtagal waxaad sheegayso in adiga laftaadu hadalkaaga dee qaabkaad wax usoo qabatay, annagu kulama socon, Allahu aclam, iyo baasaboorkii meesha codka ku riday, xitaa inaad ciidanka kale ka mid tahay.
Life baa ii furnaa inaadeer, life baa ii furnaa maanta.
Ciidankaa ka mid tahay oo haddana halka olole meesha hala aada aad ka wado.
Inta goobadan maanta tegeen ka odhanaya life baan ku jiray, kuwii ila joogay maantana inta waa furan, waa joogaan.
Waraab waa yaa naga guulaystay marka, ma Soomaali mise cadaan bana halkaa kala?
Inaadeer aan ku fahansiiyo, caddaan iyo cid kale meesha wax ma guulaysato. Meeshan 400,000 oo qof baa ku nool inaadeer. 100,000 waa Soomaali. Qof Soomaaliya hadduu tartamayo codku meel kale hadduuna aadin, inta kale waa lala qaybsanaya. Iyaga gundhiga ay haystaanba kuwa ugu badan waa caddaanka, 58,000 bay haystaan, 58,000 bay ku degan imise iikaadi.
Shan iyo Shan iyo kaadi. Meesha
Imise ka codayn karta 58,000?
Abwaan waxaa ka codaysa, eeg, anigu waa hayaa haddeer meeshan eriyada 10-ka xaafadood ee Soomaalidu ay ka codayso. Minneapolis area waa 10 xaafadood baan u malay. 10-ka waxaa ka codeeya 16,000, 25,000 oo cod baa yaal. Doorashadii ugu dambeysay Ilhaan waxaa uga codaysay 16,000. 16-kaasaa ka codaysa, dad maqan, dad ka habsaama.
Okay, iikaadi marka su-aal baan kuu sheegaya. Duqa magaaladan, iikaadi, iikaadi, duqa magaaladana ma taqaanaa codka ugu badana ku yimaado?
Codka
Iikaadi, duqa magaaladana ma taqaanaa codka ugu badana ku yimaado?
Codka aan caawa gacanta ku haynay, codka oo aan ogaa.
Caawa horta inaad iikaadi, horta caawa aan gaadhne.
1500 baa faata.
Niyow dee hadalka haddaad iska wadanaysa inaad si aan isula fahanno, duqa magaalada ma taqaanaa codka ku soo baxee ugu badan gebigiisaba cod imaado oo duqa magaalo ku soo baxo how many?
Markaa codaysaa inta
Inaadeer anaa kuu sheegaye, 60,000 oo cod eeg, 100,000 ma gaadho.
500 kun baa degan.
Inaadeer ii kaadi dee, inaadeer day codka
baa degan city Minneapolis.
Inta la yidhaahdo 500,000 baa waa hayaa.
Inaad erikaadi, inaad erikaadi. Inaad maya, waa 420,000. Inaad erday 100,000 duq magaalo oo ku soo baxay Minneapolis ma jiro, lama hayo. 60,000 ayaa codaysa. 60,000 maadaamay codayso, adiga haddaad haysato 16,000 oo cod, qoomiyadda ugu weyn waa middaa, sababtoo oo ah bal ka jar 60,000, maxaa soo hadhay? Afartan iyo waxaa soo hadhay afar, 44-taa soo hadhay Oromadii, madowgii, caddaankii, hindigii, milyan qoomiyadood baa isla leh, maba jirtaba. Marka haddaad adiga 16,000 tiri, cid cod 5,000 oo cod keensan kartaa meesha ma jirto. Saa haddaba hadday tahay 16-kan meesha ay maraan baa guulaysataa. Sidaa iyo darteed 16-kii tobankii isku meel bay martay, Dhulbaantii ogaadeen weeyaan. Xaqiiqadu waa intaa inaade tobankii halkaasay martay.
Walaal, maya, may hortay dhegeyso. Maanta eeg, dad baa jira la yidhaahdo headquarter campaigner. Eeg, adeecadihii caalamiga baa hadda hadlaya oo iyaguna been ma sheegaan. Codadka xorooday baa la sheegayaa. CNN ka hadir codkayga qolkaygu yaala 6 saacadood ka hor, iyadoo luuqadda Ingiriiska ku hadlaysa, waxaa adeecadda CNN ka hadashay. Waa la soo dejiyey, TikTok ay taallaa. Waxaan kala hadlayaa waa qaab saxa maaha waxaan iyo dad baa meel safnaa, waa itusiyo taabsii. Qolkayga qofkii rabow qolka ka shid oo dhegeyso. Waxaa liidgaraynaya Faatax baa la yidhi, waana waa ninka ugu dhow oo u ballansan inuu noqdo hadeer oo cid ku haystaa ma jirto. Waa codadka xerooday markaan eegayno. Eeg, Soomaali codkooda waa horaaba laga tashadayba, 8,000 9,000 haddiiba laga helaba, annagu qabiil oran mayno. Waxaa ka muhiimsan dadka la yidhaahdo progressiveka oo dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar iyo wiilkan aad u baagabgaraynaya, ardayda jaamacadaha, dadka cadaanka, waayeelada, Hindida, balaayada oo isu soo saaraan dadkaasaa ka muhiimsan. Dad codadka ugu badan dadkaasaa xereynaya.
Caddaanka in lagu kala adag yahay ma ogtahay? Caddaanka oo dhan inaan Ilhaan la tusi karin ma ogyihiin?
Mahadsan yihiin inay soo baxaan, codaynta inay bartaan way ku mahadsan yihiin. Qabiil u kala saari mayno, laakiin
Inaad maya, inaad erday Liban, hal arrin isfahansiino. Waxaan ku yidhi inaad erikaadi, inaad erday, inaad Liban waa mid fahantaa. Soomaalidii codaynaysay, Soomaalida inta caddaankaabaa cod badan, macnaha ee caddaanka waxaan ka wadaa bahti macda. Okay, dadka kalena caddaankaa ba waxay caddaankii bahti macda way wada socdaan, sababtoo caddaanka uma codaynayaan Donald Trump bay xaggiisa ka socdaan, Ilhaan uma codaynayaan iyo arrimaha ay wadato. Caddaankii Soomaaliduna waa ka raacay ee bahti macdi Soomaalidu. That's it, codku waa fadhiyaaba.
May, waa eeg, anu aqoon baan kugula doodaya, ani qabiil kugula doodi maayo. Donald Trump waa nin Republicana, magaalada Minneapolis waxba kama aha. Annagu dimuqratic waxaanu nahay progressive ah. Dadka aaminsan weliba cadaanka arka, dadkaas waa dadka Ilhaan Cumar meesha saara, waa dadka hore usoo saaray.
Liibanow, Liibanow, horta codka muusikaa sidoo kale wax yar.
Ii kaadi inadeer. Ii kaadi, ii kaadi. Annagu eedayn mayno dad kale. Maanta saf bay galeen oo cid bay u codeeyeen. Waxaanu leenahay codkooda iyagaa xor u ah. Annagu waanu kambayn garaynaynaa, waa dadaalaynaa, haddii nala ka guulaysto waa hambalyaynaynaa, laakiinse annagu waxaanu sheegaynaa in codka iyagu horeeyo. Haddaanu nahay taageerayaasha Faatax, meel fiican aanu marayno, adeecadaha caalamigaana ay soo qaateen. Idinkuna orana mayno annagu.
Haa, warniyo, anigu waxaan qabaa horta ninkaas Cumar Faatax inuu rajo fiican leeyahay. Ma dushaana hadalkaa uu yidhi xoogaa rajaxumada uu muujiyey arrintaas anu kule anu shakhsiyan ma qabo ninkaasna. Anugu hadduu dhaco, hal waxaan qodob baan u aanaynayaa. Qodobkaana waa reer kale ayaa Majeerteen, waayo iyagaa ka hor keenay ummadda, iyagaa ku diray, iyadoo waxa weeye ninkaa dadkiisu wato la rabo in la doorto. Ummadda Soomaaliyeed baa iska daa Hawiya Daarood la kala saaray, Harti baa la isku diray, qolol baa la soo furtay. Maantadaa waxaan inuu Liibaanka ahaa baan u malanaya mid lahaa ma dushaabaa mucaarada ka soo horjeeda, ma dushaabaa mucaarada ka soo horjeeda oo qolu furnaa. Ma dushaana waa ninka ilaa shalayta shaqaynayey. Nimayow, markaa nimankii Warsangeli ee ninkaasi ka soo jeeday annagu kama hayno cid baa waxa weeye mucaarad nagu ah. Ummadda Soomaaliyeed kiina siiyana waa ku mahadsan yahay bay yirahdeen, kii aana siina dee codkiisa isagaa ikhtiyaar u leh. Laakiin in la iscanjarafeeyo, in been la iska sheego, in inta magacyada lasoo bedesho qolol lasoo furto, in reere la iska dhigo, waxaa sabab u ah waa reerkaas weeye. Haddii ninkaa guuldarra ku timaadana iyagaa waxa weeye sabab u ah, waayo dadkii bay ka hor keeneen, ummaddii bay nacsiiyeen. Xilliga doorashada sideedaba laysma dhaleeceeyo. Maalinta doorashadu dhammaato baa waxa weeye wixii falanqaa iyo wixii dhaleecayna iyo wixii eeda taala laysu ka qabsadaa, laakiin inta ka horreysa midna ma taalo. Doorashadii aan dhammaan Bay halkan la soo fadhiisteen. Heer hebel baa qol soo furtay, heer hebel baa qof hebel baa qol soo furtay, hebel kalaana mucaaraday, Hawiyaa sida. Waxaas waa dhaqan xumo weeye. Waxaana iyagaa ka shaqeeyey. Ninkaas hadduu guul daraysto, iyagaa qaadaya mas-uuliyadda koowaad, cid kale lagu eedayn maayo, waayo ummad bay ka hor keeneen. Waa soo celiyey.
Faisal,
Sug, sug, Liibano, Liibano, ma duushaa? Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, okaada. Maya, ma duushaabaa su-aal rabaa inaan, maya, ma duushaabaa su-aal rabaa inaan weydiiyo, okaada.
Muudka galdhe, waxay ka dhabaco gabadha u daaniyo dadka wada qalbad inaad sheega iska daa. Waxaa Faisal hadal dhadar gacalis wadaa rabe Mike.
Ma duushaaya horta su-aal weydiina.
Ignore garayaa jire ha lama.
Ma duushaayo, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay
Haa, sida inaad
waxaad tiri adaa su-aal ku weydiina, laba su-aal intaa ku weydiina, waqti hala isiiyo. Sawirkaana wax ii soo saara ma aqaan, maxaa ii saaran, efteydii ama sawir kale?
Kuu saaran buluug ahay.
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri waxaa la dagaalamay baa tiri Cumar Faatax dowladda federaalka ah. Waxaana isu raacay baa tiri Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Hawiya isu raacay.
Yes.
Sababta ay ula dagaalameen Cumar Faatax dowladda federaalka ah iyo dembiga uu ka galay ma noo sheegi kartaa? Kow taas waa su-aasha. Labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Cumar Faatax ma aha nin Majeerteen ah. Haddii Majeerteen lala dagaalamayo ay dowladda federaalka la dagaalamayso, maxay hadda Ilhaan markay Koongareeska fadhiisanayso ula dagaalami weyda? Labadaas su-aalood adiga iga jawaab bal horta.
Haa, waayahay inaadeer, aad iyo aad inaadeer horta taa inaadeer, aad iyo aad inaadeer horta taa waan kaaga jawaabayaa. Horta marka koowaad waa inaad ogaataa marka laga hadlayo waxaa weeyaan maaragtay booska maaragtay gobolka Minnesota lagu matelayo iyo magaalada Minneapolis.
Oo isoo celi, waa degaya, isoo celi hal mar.
Okay, ruux hadday ruuxu marka stateska uu ka socdo, sababta Ilhaan waa senator, waxay u fadhidaa macnaha.
Shaayo, isoo celi, buuqa igu furane, waa degaya, haye.
Haye. Laba arrimood waa inaan idiin sheegaa. Ii kaadi, aan soo celiye. Waaya, eeg, mid waa inaa fahantaan stateka waxa ku nool 5,700,000 oo qof. Waxba lagama bedeli karo marka lasaa la samaynaya. Arrimahaas way iska adag yihiin haddaad dhinac aad ka eegto. Haddaba qodobku wuxuu yahay, Ilhaan shalay markii ay la dooranayey ma jirin arrimaha noocan ah iyo bahtima cadnimada iyo ka jiritaanka Majeerteenka ma aysan jirin. Waxaa kale oo jiray waa inaa fahantaan, macnaha qodobku wuxuu ku soo kooban yahay hadda maanta haddii laga reeyo ninkaas Ilhaan waa loo yaabaa, sababta waxay fahmayaan hadda kadib, fahmayaan hadda kadibba waaba khatarba. Macnaha maanta haddii ninkaa laga reeyo, hadda kadib dariiq waxaa furmaya ah waxaanan anaga rabin ma soconayso.
Maya, maya.
Waa arrin dangerous.
Saas ma aha. Su-aasheeda saas ma aha. Yarkaan nimankan Hawiye ay leeyihin Faatax waana loo diiday, oo Faatax oo la rabay inuu xaafadda ka tartamo, Ilhaan gadaashiisa Koongareeska aaday ee soo baxday, soo ma ogid?
Ha.
Ya?
Ha.
Ma og tahay iyagoo reerkan
Sanad bay ku fadhidaa.
Ma isugtid, ma isugtid, wax yar isug bal horta. Faatax yarkan Naasir, iyagoo reerkan hadda dhahaya waxbaan ka aarsanaynaa, Ilhaan gadaashiisay soo baxday, mar labaad koongareeskay ku noqotay. Hadday wax qaban karaan, maxay Ilhaan koongareeska ugu diidi waayeen? Kow taas waa. Hadday reerka Majeerteenka ah War isug, isug, ma horeyn, way ka dambeysay, okaad, way ka dambeysay.
Kaa saxan. 22 yaa la doortay Ilhaan.
Way ka dambeysay, Haddeer ahayd Ilhaana, okaadi.
Haddayna doorashada soo socota.
Warnimo koongareeskaadan aqoona 2 sano waryaa, koongareeska 2 sanaa la fadhiya, waa 2 sano.
Haddeer ahayd, fiiri, mar labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Doorashada hadda soo socotaa ee beenta joojiye.
Tuura tiri buu ahaa.
Walaal, u kaadi bal horta. Mar labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reerka Majeerteenka la dhaho hadday wiilka taageereen oo ay taageereen oo taageerada iyo awoodday lahaayeen ay siiyeen, way Daaroodka kale ay wiilka weerar ugu yihiin? Ilaa qofkan aniga saddex qof oo siman markaan nahay oo uu saddexdeennaba nahay oo uu saddexdeennaba noo baahan yahay oo aniga wixii igaga baahnaa walaalkay aan u sameeyo.
Adigu ma waxaad leedahay haddaan Faa'iso kugu ag arkay aniga waxba kuuma samaynayo?
Okay, inaadeer aan ku fahansiiyo.
Oh, ah.
Horta inaadeer Ilhaan mar kastoo ay imaaday Soomaali midaysan oo aan kala shiraynin oo aan bah Timacad iyo Habar Gidir iyo waxa weeyaan iyo bah Majeerteen aan kala ahayn baa dooranaysay. Waa dhici laga yaabo xilliyaha inuu bilbilow ahaana weeye, laakiin hadda waxbaa la soo karkariyey, waxbaa la soo karkariyey, waxbaa la soo karkariyey. Waxa weeyaan Dhulbahanta Hawiyaad noqoteen. Waxa weeyaan maaragtay Ogaadeenkii dhinacaan kale bah Timacad wax la dhahay soo duuliyeen iyo Dhulbahanta isla duuliyeen. Arrimahaas waa la wadwaday. Ugu dambayn ololaha hadda muuqday wuxuu u ekaaday ku Hawiye iyo Majeerteen ishaya. Ku hadalka runtaa laga sheegaya.
Maya, fiiri.
Aadhameeyo inaadeer, Hawiye iyo Majeerteen isku dhacay ama ishaya inaadeer hadda ka hor ma aysan jiri jirin, arrintaas lama soo muuqan jirin.
Maya.
Okay. Marka ay jirtana inaadeer ii kaada dhameeye, marka ay jirtana inaad irday tusaalaan hadda ku siinayaa.
Saas ma aha.
Hadda waddanka Soomaaliya marka laga hadlaayo, qof Majeerteena Hawiye ka hadlaayo, Hawiye keliya kuma ekaanaya. Hadhowtana wuxuu ka xidhi doonaa haddana mataqaanaa Dhulbahantaha iyo xulufadiisa. Waa iska caddahay Ogaadeenka, Dhulbahantaha waxa waa isla jiraan. Dhinacan kalena waxaa isla jira mataqaanaa group Warsangeli ah, group mataqaanaa Majeerteenka.
Ogaadeenka Wax Axmed Madoobe la jira ma jira miya Ogaadeenka?
Yaa.
Ilaa Ogaadeenku waa kala jaban yahay, waa Xamse iyo Axmed Madoobe. Ogaadeen Axmed Madoobe la socda ma jiraan miya?
Ha, inaadeer midaas inaadeer waa minority weye, waa minority, sababta oo ah Ogaadeenka NFD iyo wuxuu ka imanayaa Ogaadeniya, marka gobol bay noqonaysaa meeshaas. Marka majorityga Ogaadeenku meel kalu ka imanaya, Axmed qaar baan aqoonin.
Maya, taas ma aha. Ilaa laba nin oo Ogaadeena meesha isku haya, nina waa Axmed Madoobe, nina waa Xamse.
I know. Ogaa haade.
Ogaadeenkoo dhan maya, isugta oo haboobin. Ogaadeenka kulli ma Xamse iyo dowladda federaalka taageersan yihiin?
Maya inaadeer, haddaba halkan laga heli karaaba Ogaadeen aan dhinaca kala taageersan waa minority, sababta adduunka minority rule, majority right. Ogaadeen intee Xamse iyo siyaasadda Xamse qusaysaa, inteesa outside ka ah Ogaadeenka? Marka Ogaadeenana waddan Soomaaliya leeg halkaas ka imanaya. Mar kale iikad mar kale NFD ka imanaya. Marka tirada ka madax banaanba Soomaaliya badanba oo haddana mataqaanaa dhinac kale wax u wada qabiilaysanaysa.
Waa fahmay taas. Waxaan rabaa marka Dhulbahant, waxaan rabaa marka Dhulbahantihii shalay Warsangeli wax la dhisanayay oo lahaa waqooyi bari baan isla leenahay, markay Warsangeligii ay wax la dhisteen ay Hawiye ka raacaan, Dhulbahanto xagu ku weel banaysanaya? Adigu su-aasha taa iga jawaab.
Halkaa igu soo celi.
Dhulbahan iyo Ogaadeen waa israaceen iyo Dhulbahanta.
Waa israaceen, anaa caawa soo arkay, indhahaygaaba ku arkayba.
Markay iswada raaceen, waxogaagii goosanka ahaayo Warsangeliga ahaa oo Laascaana lagu soo xaraystay, markay arkaan Dhulbahantoo israacay oo Hawiye raacay, maxaa halkaa maxaa kaaga soo baxaya?
Haddii halkaa waxaa iga soo baxaya inuu ninkani dhinaca suldaanka uu yahay, suldaankii.
Inaanan rajo laga lahayn qolada Warsangeliga.
Maya, inay ninkan loo arkay dhinacii idinka jiray oo markaa Warsangerigii xitaa intii waqooyi bari taageersaneed inay meesha la socoto. Waxaan arkay caawa Dhulbaantiyi waa ka badnaan Ogaadeen. Warsangerigii waxaa la socdaan xitaa marka uga shakisanahay.
Warsangeli Faata ka soo horjeeda aragto.
Warsangerigii waqooyi bari aan uga shakisanahayba meesha inay marayaan.
Liibaan, aniga isaga annaga isfahansan. Okaad, okaad. Fiiri, ma duushaa awowe nimanka awowe nimankan Warsangeliga ah awalba hal far bay ku taagnaayeen, hal illa waa kusoo jeedeen. Waxay ahaayeen gorayadii hadday ciyaarta fiicnaatay hadday ka baxdo. Caaw waxaa tiri Dhulbahanta Hawiyey si toosa u raaceen baa tiri, Ogaadeenna Hawiyey raaceen baa tiri, saddexdoodoo wada socdana ninkii waxay israaceen hebel farey bay raaceen baa tiri. Waa war fiican.
Walaahi waan ku fahmay inaadeer, macnaha sax haddaan ku gartay. Marka Warsangeli bay dagaal la galeen, haddana waxay leeyihiin waqooyi bari bay baa macnaha waxa weeyaan.
Baana fiiri, aniga marka aan gabar Puntlandara ahay, Systemkayga fiiri, ifahan.
Haa, sax.
Waxaa la ii sheegay odaygii jaaliyadda haystay Dhulbahantaha oo barkadka ahaa oo ugu weynaa inuu ololeynayo ninkan cadaanka u ololeynayo. Waa la iisoo sheeg, waa sax. Aniga markaa gabar soo sheeg, waa sax. Aniga markaa gabar Puntlandara ahay, systemkan Puntland qofka ku jira qof walba waa iga xigaa.
Waa inaan isagii u ololeeyaa oo garab istaagaa.
Sax.
Hadda marka Dhulbahantii waxay u diyaar garoobeen Warsangeli oo dhan inay banaanka dhigaan soo.
In adeer waan fahmay. Haddaba in adeer kubadda waa la hoos mariyey. Okay, waxa marka halkan ka muuqata mayna kaba fikirinba ninku inuu waqooyi beri yahay, Puntlander bay u arkeen. Marka idinkuna arrintan tadaba waxa uga dan lahaydeen bay de markaa noqonaysaa in mataqaanaa Warsangeli oo waqooyi bari
Aniga dooda kala dhamaysane ma duushaaya kala dhamaanayna u kaadiya. War aniga ma duusha aan kala dhamaana u kaadiya, ha soo boodboodine.
War ma dushay qolka kor buu inoo ku sugay, war ma dushay qolka kor buu inoo ku sugay, dooda inoo wada.
War
Aniga ma duushaa waa kala
War bal ii kaadiya, ii kaadiya, bal ii kaadiya, arrintan waaba arrin ee aaye.
Caawo dhan baan ku lahaa.
War may maqashaan?
Ma duusha u kaadi, ma duusha u kaadi dadkaan.
Xaaladani waa adag tahay. In adeer warkii waabad cadaysay.
Ma duushaa sug. Awow, labadeena isfahmaynaa, sug.
In adeerday In adeerday, in adeer horta waa horta in adeer ii kaadi.
Labadeena waxaa isku fahmayn horta dhegeyso.
Hee.
Labadeena waxaan isku fahmaynaa, dhegeyso, labadeena reer gubbadaan nahay, waa isfahmaynaa. Horta isfahan.
Haye.
Annaga tallaabo walba ay Dhulbahanta qaadaan waa noo waa wax fiican bay noo tahay. Guul bay
Hadda waa arkaa dhinaca nooga keenteenba arrinta lamaba fahansanin ba ilaa ninkaan eryanaya waqooyi bari Dhulbahanto.
Fiiri, fahan.
War ilaa ninkaan eryanaysaa Dhulbahantii ogaadeen oo ninka waqooyi bari.
Sug, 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 sug.
Sida.
Marka caawa waxaa sawirana looga soo qaaday jaaliyadii Dhulbahantaha, odagii barkadka ahaayoo haystay oo galab faray ku haya, waa duuban tahay, waa haysanaa bigjaradii, waxaan ku gudbinaynaa wasaabyadii Warsangeli baan u dhiibaynaa, saasaan ugu tafatiraynaa. Awalba in yaroo goosanay haysteen moogtahay. Marka Dhulbahanta caawa hadday isqaawiyeen oo ay toos Maxamuud Hiraab u noqdeen, intii yareedoo goosanka ahaa oo Laascaano joogtay soo biris wax ma soo guurayso. Waa mahadsanta.
Ma tawan looga reeyey, tawan looga ma tawan looga reeyey, tawan looga reeyey. Idinkuna ninkiina waa ku magaalo laayahay, anana waxay u eg tahay waa ku Sanaag la'nahay, sababta oo ah war dadka caawa bahtima cadaadan hayee ila ninka la burinayaaba waaba bahasha maxaa dadka ugu sheegi weydeen masatano xagga ka duulayseen?
War Horta waan kuu sheegay.
Muraayad baa dadka hoos dhigtay, naga daa imaanka Allah ka qaaday waay.
Horta
Waan yaabaa ninka maxaa meesha cidla ka dhigan leh hee.
War horta anaa kuu sheegay.
Subxaan Allah, madaxa isu keen gelisay wallahi.
Horta Diyaaradan anaa kuu sheegay, abaan dhegeyso.
hee.
Horta qishka anaa ku fahantiin. Horta ninkan Jacob Frey la dhaho waa nin waxaa maalgelinaya warshadihii Minneapolis iyo lacag waxaa maadaama oo ninkan uu yidhi 20% baan bixinayaa oo wax allaaliya wixii lacag lahaa waddanka ama kambaniyada ahaa ama ii sheegay Uber ahaa, Uberki iyo cid kasta oo ma garanaysaa waddanka lacag haysata. Horta ninkaas waxaa la yidhi ninkaas lacag baanu ku siinaynaa, ciddaad ku haqrin karta ku harqay. Arrintan laleeyahay Bahti Macad baa xaggaa martana wax ka jira male. Bahti Macad early voting bay ahayd. 6000 ee u horreysay ee ninkaa Jacob Frey intayna gabadhan Ilhaan Cumar intayna imaninba, 6000 ee u horreysay ee codaysay Bahti Macad bay ahayd. Laakiin ninkan wuxuu soo fasaxay 100,000 oo doolar buu dadka u dhiibayaa baa la yidhi. Baashii lacag ahayd buu saa usoo fasaxay ninkan, saa la ii sheegay aniga. Dadka hadda waxaa la sheegayay $100,000 baa jeebka akoonka dhac kusoo dhahaysa. Arrintan wax qabiil la dhaho meesha ma yaallo, laakiin rag baa raba kaarka inay xoqdaan. Bahti Macad early voting bay gashay. Waad og tahay dee, ii sheeg xildhibaanadeena ugu waaweynaa ogaadeen Cabdidhaysane iyo yarkii Dhombe ahaa iyo imaamadii masaajidadii.
Markhaatiga nool ma duushaabaaba ah, markhaatiga nool waa ma duushaaye.
Dhegeyso, already way codeeyeen raggaas.
Inaad erday aniga qof iyo xildhibaan inaad ereg xildhibaan ha horta ii kaadi, xildhibaanku 100 cod buu leeyahay. Aniga day inaad ii kaadi, aniga goobtaan tegey walaalle, aniga walaale goobtaan tegey, dhegeyso, aniga weligay been adan iyaa qori igu haya. Warniyo ninkaasi dhowr qof oo Isaaqa iyo Majeertan intii ka joogtay iyo Warsangeliya dul taagnaa, annagaa qatilinayo yaxyaxnayn oo kaarkeyni maraa maanta baa soo dhulkayga jexjeexi gaadhay baniyo. Maxaa been u sheegaysaan? Dhammaantiin waa isballansateen, dhammaantiinna wiilka waa ka heliseen iyo meel laga mara baabuurtiinina waaye. Ma wax waala baatiin waryaha gaal inaad la dagaalamaysaa baba loo malinayaabe.
Horta bal bulshada balsi insha Allah.
Haa.
Dariiqaano balukaad waa hadashay.
Ma hal su'aal baan weydiinaya sugunada. Hadda oday waxaynu daawanay Cumar Maxamuuda oo yiri caaqil baan ahay oo hadlayay oo ninkan caddaankaa taageersan. Odagaana yaa laga dhigaya tolow? Ma qabiilkaa laga saarayaa? Se odaga aduu waxaa uga kahaysaa?
Haye waaye, waa arkaynaa balukaadi marka waayahay.
Ninkaasaan weydiiyey.
Mayo inaad waa arkaynaa horta ukaadi bal insha Allah tadi waa lagaga jawaabayaa. Horta laba u kala qaadaya aniga. Mid waa jaaliyadda Soomaalida, mid waa jaaliyadda Soomaalida iyo siday taageeradooda u kala qaybiyeen. Midna waa guusha Fatax, Cumar Fatax. Horta isaga hadda horeeya, 70% buu horeeyaa.
Macnaha maarata codadka ilaa hadda la dhibto waa.
See ku ogaateen?
Walaal, dee mataqaanaa waxaa soo dhigaya macnaha warbaahinta caalamka dhan baa soo dhigaya.
Inaadeer, waxaasi
Waa inta macnaha maaragtay hadda codadkii hore loo tiriye waa.
No, no, no.
Hadda CNK ku jirtaa, fiiri, CNK inaad ku jirtaa inuu macnaha u dhow yahay inuu maayarka noqdo, macnaha magaalada inuu noqdo, Fatax inuu noqdo.
Ma dushayo mobile labaad ma haysataa aan TikToktaada kuu soo dhigay intaan dego?
Maya, ku ballaadhinaya, soo saar halkaa, soo saar.
Ha dhamaysta u kaadi.
Qof mobile labaad haysta waa inoo wad.
Aan dhamaysta u kaadi, aan dhamaysta. May, waa 2 daqiiqaan kusoo kufinaya, 2 daqiiqaan kusoo kufinaya. Niyow, marka ninka fiiri, ninka walaal muud gal insha Allah. Dhimbilow, dhimbilow, dee muud gal walaal, anaa hadlaye. Ninka marka codkiisa uga ceshanaya wiil Soomaaliyeed.
Inaadeer, CNN wax la dhaho iyada iska ilow, CNN kama hadlin inaadeer. CNN wax la dhaho cod ka hadli karta awood ma jirto.
War anaga hadalna dee, idinkaa isku celcelinay baasha.
Maya, waa lagu siinaya u kaadi, hortaan soo dhamaystaa aniga. Walaal, ma daqiiqad ugu xirtay dadka waa la isku wareeraya, ma daqiiqad ugu xirtay ama ma duushaayo, saasaa ficlaan lahayde.
Wax doorasho la shaacay
Dadka horta wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, wiil macnaha qurbaha ku dhashay waaye, wiil macnaha qabyaaladii waxaas yaqaana ma ahan, wiil macnaha maarata u haweyn inuu wadan lagaga badan yahay oo uu wax ka noqdo waa. Innagu haddaan Soomaali nahay, wadanka aan isku cayrcayrsano, laakiin qurbaha markaan joogno isku dambaana. Xaqiiqiyana macnaha waxaan u baahannahay ilmaheenna. Waxaa laga yaabaa hadda inteena badan qurbahan joognaa, ilmahan ku wada dhalay, ilmaheenna waxay u baahan yihiin role model bay u baahan yihiin, ciday ku daydaan. Cunuga hadduu ciduu ku daydo uu waayo, waxaa laga yaabaa waddo khaldan uu qaado. Laakiin hadduu arko dad jaaliyadiisa ah oo nolosha horumar ka gaadhay dhinac kastaba, cunugii macnaha waxbarashadii buu ku dadaalayaa, wuxuu isku dayayaa inuu macnaha qof wanaagsan noqdo. Hadda laakiin hadduu waayo qof macnaha isaga jaaliyadiis kasoo jeeda, dadkan ay isku dama qowmiyad yihiin oo Soomaalida ah, qof horumaray hadduu waayo, guuleystay. Hadda dadka ayaa u bilaabay wiilkii, waxa u bilaabay u horreeyey oo Warsame baa u bilaabay in macnaha wax la noqon karo, wiilkaas u bilaabay. Kadibna kulli waa lagu wada deeda, sababtoo role model buu noqday, dhalinyaro badan buu u noqday in macnaha wax la noqon karo, waddanka wax laga noqon karo. Tiibaa marka hagtay. Marka innagu haddaan nahay Soomaali, sidaba dad xanuunsan baan nahay, qalbiga ka xanuunsan, dantooda aan aqoon. Soomaaliya markii la joogo dee halis cayrcaysto waa sax, sababtoo ah ducida noo dhexaysa male, innagu unbaa isqabsanayna oo xukunku aan isku qabsanayna oo.